Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo yaaca, share gareeya. Yaa habeen hore aadaan u xanaaqsanaay yaa markaan soo gelayay. Maanta maantana maasha Allah sidii oo kale waa loo xanaaqsan yahay, laakiin xaqa ayaa laga hadlayaa. Marka insha Allahu hooyadaanu wax waaye xaqay ka hadashaa. Beenta iyo laalaabka iyo nin jeclaysi annaga agtayna ma yaalo. Siduu xaqa Ilaahay raalli ka yahay ayaan ka hadlaynaa. Dhibaatada dalka ka socotaan ka hadlaynaa. Dadka hoggaanka haayo dhibaataday dalka ku hayaanaan ka hadlaynaa. Waan ka aamusnaay, 2 bil ayaan afka ka xirtay, 2 bil ayaan ka aamusay oon islahay bal u kaadi, bal dhirindhiri, bal u kaadi inay isturxaan bixiyaan oy marka saaxada kusoo noqdaan. Ma garatay? Marka maantay ooyintayna maalin walbo inay laga fiirsado social media ma aha. Nin doorkayna iyo indhahayna in la dilo qaadan mayno. Dalkii sharafta iyo karaamada lahay in dhulka lala galo ma qaadanayno. Dad abaaru hayso oo muxuu waytod ayax ayax ooma la dhihi karo ayaa dalkii ku fadhiyo. Soomaaliya, dhegihiina isiiya, bilaa calaykum. Meeshaan maamada runta ugu imaad, beeshkan beeshka runta ugu imaad waaye. Follow garay, waa ifiirsahee, khayr Allah ku siiyo. Follow garay, share-na share garayna, beeshkana saaxiib la soo noqo, follow, follow, follow siiso. Meeshaan waxa waaye anugu marna waa aamusaa oo waxaan is iraahdaa bal u dhimriyo, u kaadi, sidiisu yaalla, sidiisu yaalla waaye, waa ku aqaane. Laakiin inuu soo hanuuno ama Ilaahay baa hadaayada loo qaluubta gadaye, inuu qaluubtiisa Ilaahay dhinaca fiican oo u rogmato. Dhinacii waxay u rogmatay halees dilo ah. Nin doorka hala raadsado, ninka dalka u hiilinaya hala dilo, ninka maatada u hiilinaya hala dilo, ninka dalka ilaashanayo wanaagiisii sharaftiisa rabo hala dilo. Ma kaa yeelay, ma kaa yeelay inaad nin doorkayni wiilashayna ikoon 30 sano gaarin, 60 jir xilkii loogu talagalay oo ku qaata daqiiqada gudahood sow dalkiisii dhacaankiisi iyo dhiiggiisi ugu huraaya, maantana godow ugu jiraa. Marka ooyin dambe hayga filan, karbaash xalaal ah ayaan idin saarayaa, runtaana idiin sheegayaa. Maanta dad baa la kicinayaa Muqdisho. Xalay shirarka looma kala kicin, looma kala kicin. Suumka ayaa lagaala hadalsiiyey adigana Xasan Sheekh Maxamuudow. Waa la socdaa gabdhaha 100-ka ahoo lasoo xulay oo raashinka, caanaha inay qaadaan. Ma xumo, ma xumo, waa okay. Waa sidaan weligay kula hadli jiray gabdhaha Soomaaliya inay qaadaan caanaha dagaal haddii lagu jiro, hilibka iyo luqmada jaraan, sabaayadda qaadaan, yaa doolshaha qaadaan, caanaha sajalaataysan qaadaan. Waa wixii loogu talagalay gabdhaha Soomaaliyeed. Raggu way kuu dagaalamayaaga, waase ragga xalaasha ah oo dalkooda jecel. Kan dib u haraayo oo dib isu dhigayo, dheemankayni iyo indhahayna ridayo ma ahan kaaga. Kaas kaagama wada aniga. Kaasaad jeceshiin, kaasaad buubuunisiin. Waxaad tiraheen adeer Muuse waa dhaqaaqda. Waxaa tiri yalla fadhiidow, fadhiga ka kac. Miyad maraan ku iri haddaad ka kacdeen oy daacad tahay, waa alxamdulilaahi, shukr rabbi alcaalamiin. Soo xoray Ceel Dheer, soo xoray Masagawaay, soo xoray Xaradheere, soo xoray Galmudug oo dhan. Heer Beled Weyne ayaad ku fiirsateen dagaalka iyo dhimashada. Laakiin yaa gurigiini yaa biyo idinkugu soo galeen, gurigiini ayaa biyo idinkugu soo galeen. Afduub ayaad waxaad ka daba wadiin caanaha, afduub ayaad masaakiintii sadaqadii loogu talagalay oo lagu anuuninayo adduumaadka caalamka saad u tuugsayseen. Ar baahiyaana hayso, ar 40 sano baahiyaan ka bixi la'nahay, ar 40 sano dhibaatahan ka bixi la'nahay. Ilaahay baahina ma gelin. Adduunka Afrikada dhan dadka ugu qanisan, uguna taajirsan, uguna sharafta badan, uguna maaragtay yaah, uguna dal qurxoon ayaan naha. Adeer, tuugsi intuu nooga yimid Soomaaliyaana la yiraa.
Sumadaynu waa sharaf, qarankaygu waa sharaf. Soomaaliyaa na layidhi. Anaa idin soo waca, waa ku soo waca aboowe, mase adaan ku hormariya? Haye, waaya, hadda soo gashida. Haye walaalkay.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada, waa kaa qaada. Waayahe, wado, anigana gadaalan ka samaysana sheekadayda. Wado walaalkay Yuusuf, soo dhawaaw abow.
May, waa dhowahay. Ninka la yidhahdo xoogaa yaroo jaanis aan haysta.
Haa, dhaqsahe, Ka faa'iidaysa, ka faa'iidaysa intaa rabtid, ka hadal, haye.
Yarta ka faa'iiday. Maya, waxa waaye ninka la yidhaahdo horta wuxuu yidhi sadaqa reer Caliyo saaka salaadi la keenay, 9-ka saacna la joogo, adigu taa sugi maayo oo waxaa soo socon waayo ninkii siraadkii la geeyey ee saar iyo ciid la kor saaray oo soo baxa inaan salsalaano ee saada eeda yidhaaho, taasna uu sugi maayo, waxaan soo socon waayo. Marka ninka la yidhaahdo horta Xasan iyo nimanka la socda oo dagaalatudaa, ninkii wax ka sugaya waa dee qofaan ninka la yidhaahdo waa qofaan xisaab aanba xisaabtamay, ma faham?
Borobi.
Bani aadankana iyo xoolahana caqligooda waxaa loo kala in bani aadanka caqliga waxaa loo geliyey inuu wax ku fahmo.
Borobio, borobio.
Ninka la yidhaahdo ciidan iyo soo ururiyey militariga Soomaaliya hala laayo dhahayay ee maleeshiyaadkii ninka la yidhaahdo ahay ee tuugta ahay ee jiriga ahay ee jidgooyada u tiilay in soo ururiyey ee ninka la yidhaahdo hub soo siiyey ee qoryaha u soo horsaaseeyey dhahayay waa inaad booliiska iyo militariga dishaan, dee Xasan u ahay iyo dadka la socday ahaayeen. Mahad Salaadaa ka mid ahay oo geela waday, ninka la yidhaahdo ee Muuse Suudiyaa geela waday. Marka dadkaasu inay dalka nabad ka dhigaan qofka sugayahay dee caqligaa fooraro, ma faham?
Waa idin wada salaam. Sax.
Sababtu waxa waaye horta say ku yimideen dadkan?
Waa la yaqaan siday ku yimideen.
Inkastoo studio watay, nin baa hadda ka hor nin Talyaani ahay oo gaal ahay oo degmada Hadala iyo haysa jiray, ninka la yidhahdo waa baktiyey oo eeyo waxaa jiray gaalka uu baktiyey, ma faham? Marka iga wiilow asagu dhalay oo intii dalka la gumaysahay barbaaray oo wuxuu dhahay inta uu baktiyi rabay oo wuxuu dhahay wiilkaygaan ku wareejihayaa si uu ileen gumaysta uu ahaayo, si uu ninka la yidhaahdo governor ugu noqdo Cadale ilaa iyo Kudkudaale ilaa iyo Cigo ilaa iyo Maree eryadaas ku haystay oo wuxuu dhahay sow madaxdii kugu noqdo ninka la yidhaahdo wiilkayga. Xataa wiilkaygu wuxuu dhahay Soomaaliya ku koriyay iyo af Soomaaliga waa yaqaanaa, nin sidaasuu dhahaya oo gaalkii bakti haya saa dhaha, moogta? Intuusa bakti ka hor. Marka nin baa gabay ka tiriyey oo gabay dheer uu ka tiriyey oo wuxuu yidhi inkastoo uu stuudiyo bartay ee dadka Soomaali, aabihii nin ou eeya wado caqil naqan maayo. Nin aabihii ou eey hogaami jiray oo gaal ahay oo wadan kale ka yimid oo shasheeye, wuxuu dhahay khayrna yeelan maayo, ma fahan?
Sax.
Marka Xasan Sheekh iyo dadka la socdaahi dee khayr yeelan maayaan. Xasan waa ninka hubka qaatay, waa ninka dadka kicihaya, waa wuxuu kusoo galay dhiig.
Sax, dhiiguu kusoo fuulay.
Dhiig buu kusoo gala, nin dhiig u faraxsho waaye, kuwa la joogana waa dhiig cabyo. Mahad Salaad waa ninkii Ikraan Tahliil dilay, ma fahan?
Sax.
Ma fahan? Iyo Rablabaahana iyo Alqabyaalo iyo waa nimankii dileen, ma fahan?
Borobiyo.
Annaga taliyaha sirdoonka hadalkiisaan qaadanaynaa, sababtoo taa sirdoonkaasaa madax ka ahay.
Borobiyo.
Ma fahan?
Borobiyo, borobiyo, sax.
Inay dileenna waxaa daliilu ah waa markii loo godo ninkii la markuu yiri taliyaha sirdoonku ee golaha qaranku ay isu yimaadaanoo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka taliyaha saddex afar taliya ciidan golaha qarankan kor sheega, waa kii naftiisa khatar loo geli.
Borobiyo, sax.
Ninka la yidhaahdo taliyaha sirdoonkuna, adduunkana taliya sirdoona ma jirto, warka public ka sheeg. Taliyaha sirdoonku iyo sirdoonka waxaa loogu talagalay dadka ay marxaladaas u qusaysay inay uga hadlaan.
Sax sax.
Xasan iyo nimanka la socda oo kamidka ah oo Maasalaad ku jiro oo dhinaca Cabdishakuuraha tuugsahayo aragde, marka uu dadku tuugsahayo ma barnaamij u keeyo, barnaamij ninka la yidhaahdo cunto ma u keeyo, barnaamij beera tacab ma u keeyo, fertilizers, yani waxa beeraha lagu bacrimiyo iyo qaabka loo heli lahaa, qaabkii ninka la yidhaahdo warshada loo keeni lahaa ma ka shaqeeyo. Waar noogu rida, gacanta noogu soo shuba. Marka erga tuugsado la magacaabayo, maa la magacaabo guddi ninka.
U eegis ku sameeya waxbarashada, ninka la yidhaahdo wax soo saarka iyo ninka la yidhaahdo dalagga.
Dalaga.
Maa loo yani waxaa taadi nimankaan inay niman tuugsi iyo baahidooda inay ka hadlaan rabaan leeyihiin, ma fahan?
Sax.
Ciidanna inuusan dhis nimankaan waxay doonayaan in Burundi waardiyo iyo Uganda ay ilaaliso, sababtay tahay si kale kuma joogi karaan, Shabaabkay lamid yihiin, ma fahan?
Barabi.
Ayaga iyo Shabaabna dhiil baa ka dhexee, ma fahan? Dhiilaa ka dhexeeya xaqiiqaa.
Barabi.
Ma fahan?
Iswarsi male.
Shabaabku masaajid Cali Guduuday joogaan oo isbaara u taallaa. Masaajid Cali Guduudinta ka sokaysana Abgaalay u taallaa isbaaro. Ma fahan? Xaaji Cali waxaa isla u taallaa, Cali Gaafe weliba u taallaa, Cabdiruusha ciidanka Xaaji Cali joogo.
Aye, ka war iyo masaajid Cali Gaduudaa la yidhi.
Ninka la yidhaahdo Cabdiruush oo nin Cali Gaafo, nin waxaa isla Cali Gaafo oo Cadaan Maxamed oo Cumar iyo Cabdallah, ma fahan? Adeer ninka waa eegin mayo, ma fahan? Ay Xaaji Cali u taalla. Ciidanka jooga 80% waa Caliga Xaaji Cali. Haddii lasoo dhaafo degmada Cadale waxay u taallaa Rati Abgaal oo weliba Cabdilla Caroone haddana aqoon yar. Horayo gadayo Cadal uga taalla, ma faham?
Sax.
Marka dad ninka la yidhahdo Bashaqle waxay u taallaa Eli, ma faham?
Sax. Sanay Cabdullana intay u taallaa? Sanay Cabdullana waxay u taallaa
Sanay Cabdilla afaraa waxaa u taallaa, afar waxay u taallaa Eelcade, Eelmacaan. Ka dhacde sarta habarta gaala, afar isbaara u taalla. Isbaarada baa guduudan, isbaarada kale oo Eelcade taallo, midda kale todo taallo, kaawooyinka taallo.
Iyo Jiire Cisaley, Jiire Cisaleyna midaa taalaa la yidhi. Jiire Cisaley maanta midaa la iisoo sheegaa taalaa la dhahay.
War anaa kuma 15-kii bishaan dhamaatay anay iigu dambays oo Galcad ka imid.
Sax.
Marka ma ahan dowladnimo iyo horumar iyo qiyam iyo dadnimo dooni maaya. Horaan u sheegay, intaan uga sheegay, nimankaan waxay doonayaan in dowlado kale ilaashaan, inay ninka la shisheeye u foorarsadaan, inay baktiga u sujuudaan. Waa dad qalbiyahaan u dilay, ma fahan?
Sax.
Warhooda Xawaalo Maxamed way xureeyeen, way dagaalameen, way iska fogeeyeen, iyo Sooman iyo waxay geeyeen ninka la yidhahdo Jici Candalood iyo waxay geeyeen ninka la yidhahdo Ceelaf Weyne iyo Booday geliyeen, ma fahan? Dadka ninka dad badan oo yaqaan Aadan iyo malafkiisay geeyeen, Laanguudle ay dhaafiyeen.
Borobiyo, borobiyo.
Sooman iyo way ka xoreeyeen, Laangudle ay geeyeen. Aawa Ratiyaab Gaar, aawa ninka la yidhahdo nimanka Ciise iyo nimankii Abubakaro Cali Axmed iyo deganay ninka la yidhaahdo iyo Aadan Yabaal deganay, Alle iyo Aalbaraf nimanka deganay aawa?
Iyo Budbud, Budbud.
Oo ninka la Cabdilla Haruun Cabdalla.
Iyo heer Galcaddo iyo
Aawa Budbud, aawa Budbud iyo Galcad nimanka degan, nimanka gaawo Budbud deganay, nimanka Cali Gaafo Galcad deganay aawa? Aawa Cali Afrax nimanka degana? Aawa Murusadihii deganay ninka la yidhaahdo Warxun? Aawa nimanka deganay? Aawa nimanka deganay Diri iyo Tawfiiq? Aawe, ma joogaan, waa wada Shabaab.
Meeshaan filanaa ka socdo, filan, filanaa socdo, filan.
Marka wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo, marka dadkani ma ahayn dowladnimo, ma waxay u socdeen heheensi. Heheensi waxaa la yidhaahdaa oo roorka caanaha meesha diisha marka laga shubo ee xoogaa iyadoo ku yaroo doodowga oo horhoorka la yidhaahdo, inay wax heheensadaan, wax leeleeftaan, ninka la yidhahdo meesha iska joogaan, Burundi iyo Uganda ku waardiyeeyo ninka la yidhaahdo Shabaabna ay meeshaa maamulaan. Qorshaha intaasoo ahaa, qorshihiina dee way gaareen. Marka sabab la isugu dhiirigeliya ma jirto. Farxaan Qaroole waa ninka uu Xasan Sheekh u diray ninka la yidhahdo in la dilo oo booliiska madax u ahaa, ma faham? Marka booliiska ninka madaxda u ahay maleeshiya uu soo kiciyo Xasan iyo nimanka la socda Maad Salaadiya kamid yihiin oo geela ku qalahay oo geela geeyeen Mariino. Waxay geela u geeyeen ciidankaa inay tuugadaas ay wataan, inay dimada ugu xoogeeyaan, kuwaasuna ay ka hortagaan xisaasay u galeen, kuwaasuna ay ka hortagaan booliiska. Booliiska yaa madax ka ahay? Farxaan Qaroole madax ka ahay, ma faham? Anaga isu keena ilmayaxaasay haya.
Gobolkaw shuqul ku lahay Farxaan Qaroole, abow.
Haddii Farxaan Qaroole, hadduu Farxaan alla u naxariista xanuun ku hayo, maxay u weerarayeen ciidanka madax ka ahay? Midda kaleeta, militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo ninka la yidhaahdo kuwa xabsiyada oo ninka la yidhaahdo meesha sheriff baa laga yidhaahdaa, kuwa asliifta waa hantida qaranka. Militarigu waa hantida qaranka, booliisku waa hantida qaranka. Waa waxa asagoo aan dowlad raacin waayay u go'aansan inay laayaan.
Waa ugu talagaleen, abow.
Sir lagu dilo booliiskan oo Xasan Sheekh uu dhahayo kuwa kalaa dhimahayo, saas waxaa loo dilayaa sababta dowladda nacaybkeeda.
Sirtiyaa soo baxdoo naloo soo sheega maanta. Anu hadda sirtiyaan rabay inaan ka hadlo. Kollayta adigana maasha Allah ka hadal, anigana inaan ka hadlaan rabaa wixii sirhoo la iisoo sheegay inay mishiino badan ay jiraan, Farxaan Qaroolana la mishimay, muddo dheerna laga shaqaynayay. Ha, wixii oo dhanaa hadda la iisoo sheegay.
Shabeellada Hoose Farxaan Qaroole shaqa kuma lahayn, loomana bedelin. Ma fahan? Mishin ba yahay.
Sax.
Ma fahan?
Sax.
Anigu meel baan ka shaqeeya, gaari anigu hadda gaarigaan wadaa, gaarigaanaan wadaa, baabuur kale wadi ma karo ilaa systemkayga la bedelo, ID-gayga loo bedelo, magacayga xaggaa loo bedelo. Baabuur kaleeta wadi ma karo oo ninka la yidhahdo isku kambanigaan aan ku shaqeeyaa baabuur kaleeta uma wadi karo, waa in systemkayga la wareejiya. Ma fahan? Sababtay tahay bani aadamku wuxuu leeyahay ummaddu marka ninkani wuxuu ka madaxay gobolka Banaadir, Shabeellada Dhexe maxaa geeyey?
Wax geeyaaba qalada, waa wax loogu talagalay.
Mishin baa geeyey, waa mishin baa geeyey. Maadaama uu nin taliyaa yahay oo amarka qaadahayo, waxaa la yidhi orod baa amarka qaado, meel hala tag, meeshii miinaa looga hormari. Maxaa loogu sameyn waaya gaari bilad duruufa?
Meeqaa tagtaa lagu yiri? Meeqa ciidamaa tageen oo qaraxyo ku dhicin?
Wasiir oo yaw yaw oo ninka la yidhaahdo tuugsahaya oo dadka hoos aabsado, macno weyn hata wasiirada Soomaaliya 90% male aan lahayn bilad duruuf ku socto baabuurkaan xabadu gar, maxaa loo sii waaya taliyaha ciidanka qaranka ee ninka da'da yare ee firfircoon? Maxaa loo sii waaya?
Aboowa waa haysayey, dhagayso, anaa kuu sheegaa. Baabuurka lagu qaaday waa la iisoo sheegay macal taargadiisii. Baabuurku ma ahan baabuurkii Farxaan Qaroole, ma ahan, waa baabuur kaloo loo soo diray oo nise ah oo loo soo diray. Waa baabuurkan wiilkii Farxaan Qaroole.
Annagu dad waaweyn baan nahna, dad caqli qabaan nahna, dad sirdoonka iyo dowladnimada yaqaanaan nahna, dad iyo qaabka ay bani aadamka u shaqeeyaan fahansan baan.
Allah,
Annagu ma nihin dadkaad aad harawsataan, ma nihin. Waa inay runta ogaadaan. Marka mas-uuliyadda Farxaan Qaroole waxaa qaadayo dhimashadiisa ninka la yidhahdo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka la eyliga, kuwaasaa qaadayo, si kaasa waxu qaadaya. Haddii dee ninka la yidhaahdo, waxaa la yidhi waa kaftamayaa, waxaa la yidhi ninka midna iska ilooba, mid waa inay iska iloobaan Ikraan Tahliil oo ninka la yidhahdo Alcadaala ay dileen iyo Roblabaahane aan ninka la yidhaahdo dowladdii lagala daba hordi jiray ee ninka la yidhahdo inuu Farxaan idinkafa iska ilooba.
Sax.
Mafa annagu haddaan muwaadiniin nahnay, Farxaan waxaan u haysanaa Farxaan inay nimankaas u dileen.
Waa dileen, aboowe.
Shirarkaan lagu sheegayo Wuxuu maaba mabartitufa badan lehedow dhahay herti hebel hebel waji falwani maa jira.
Waa lagu qarinaa.
Shirarkooda wax kama soo baxaya. Waxaani waa yahuumata, waxay cunaya raadiya, waxa waaye injir ama dhilqo, ma taqaana?
Wallahi waa dhilqa iyo yey.
Kama soo baxayn.
Dhilqa iyo yey.
Waa injir, waa dad baahan oo gun ah oo aan gobonimo xataa xeerihi, war dowladnimaysan xeerihi, oo qabiilnimaysan xeerihi, oo sharaf iyo bani aadamnimaysan xeerihi. Waa gun, gun ma taqaana? Waa dadka ugu liito oo yuslisiina. Xaradheere xaqiiqiga dhaxle waa la haystaa. Hase wuxuu leeyahay meelba maru fuula, diyaaradda maru saaray, mau ka dhigta diyaaradda iyo tuutaa xirta aado.
Mau aado, mau aado, meesha tago. Hadda xala shirki ahay adiga waa kuso shirki Shirki qabaa'ilka.
qabaa'ilka ahayd. Qarandumiska ahayd oo ninka la yidhaha isbaarada u taala ma uu iyo wajiyo dagaalka geliyo.
Shirki xala waa la socotaa aan u maleeyaa, Yuusufow. Aniga waa laysoo gaarsiiyey, waana ogahay shirka xala meesha ka dhacay.
Waa la socdaa, laakiin wax kama soo, waa shimbiriyahow hees.
Shimbirayahow heesa waay, waa qido kale, waa qido kale cusub.
War aniga lay imaanaya haddii yaabgaal duulaan ay ninka la yidhaahdo Shabeellada Dhexe ay xoreeyaan, ay ninka la yidhaahdo isbaarada iyo dhibaatadana ka qaadaan, Shabaabna ay ka xoreeyaan, ee ninka la yidhaahdo ay Galgaduud iyo tagaan ka xoreeyaan, waxa waaye dib dambe hadalkayga meelyaa looga soo qaadi. War dadkaani midda kaleeto laaluusha xataa lagu kala furi mafa haddii la yidhahdo waxaa joojiya, lacagaan ku sii hayaa, dhuuntooday ku siisanaya mafa.
Sax sax.
Dhuuntooday ku siisanaya mafa. Ma anagu ma nihin dee dadka, anagu dadka dad yaqaanaan, waa la soo kornay, waa la dhalanay, intaasaan la joognay, waanaga hadda miirtooda iyo diintooda anoga diintooda waa lacag.
Sax.
Mafa.
Sax.
Aniga Yuusuf haddaa lacag baan idin sii hayaa, hubka iska dhiga, lacag hubka iska dhiga, lacag iga qaadayo waa hawaan diin iyo qadiyad iyo dadnima kuma jirto. Anaa kuu sheegay 14 sano, 15 sano weliba hadda ninka la yidhaahdo Xawaadle way soo reexeen, xogaa Habar Gidirin yaray soo reexday oo nimankii sareema ka soo reexay, waa ka baxeen. Hadda ninka la ee la helay waa laga bax, dib baa loo Way og yihiin.
Share, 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 share. Xabaayib, share, meel dheer gaarsiiye warku, waa war dhidhinaan hayaa caawe. Meel dheer gaarsiiye haye. Sirtiyaa la faashila.
Marka mid ha ka sugi, mid ha ka sugi, Soomaaliyiisa ka sugi.
Sax.
War dadkani hadday diin iyo damiir leeyihiin, 30 sanay magaaladaas nadiifi waaye.
Barabi.
33 sano ee magaaladii Muqdisho nadiifi waaye, waa maxay waxa laga sugay?
Barabi.
Ninkaan asalba waxaa keenay Xasan Sheekh, waxaa keenay niman tuuga iyo reer galbeedka oo raba in dalkayna khayraadkiisa iyo duuqaan, maraakiibta shisheeye oo ninka la yidhahdo Midowga Yurub iyo oo waxaasoo ninka la yidhahdo rabaa inay dalkayna badayna kaluumaystaan, ninka la yidhaahdo qashinka iyo sunta nuclearka isaga daadiyaan. Waxaasaa keeneen iyo xildhibaana, kuwa xildhibaana isku sheeg oo aada qaabjaaba jawaasisaaka ma ahan. Xasan ma rabitaan uu dadweynaha ku yimi?
Maya, maya, maya.
Kuma imaanin. Dadku qof kastoo bani aadana oo caqlina way ogta haddii sanduuq la dhigana Xasan la doonay iyo kuwa la socda hata.
Sax.
Marka waxa waaye waa dhibaato dushana laga soo saaray oo ninka la yidhaahdo wuxuu uri mahashaydiyan ka tagi kara mase hinjigaana qaadi dalka annagaa iskale. Laakiin Xasan iyo kuwa la socda naguna dad maaha, naguna dal maaha, naguna diin maaha. Waa balaayo nala soo dul raro oo dushana laga soo saaro. Waa digabyo. Ma nimanka hubka aruursanaya ee ciidanka hala laaya? Horta dadku maxaana war waxay geela u ahay ahay maytigi boliiskana laaya Soomaaliya yaa ninkaana booliiska ka madaxa.
Sax.
Dadkay hala dilan hayana waa hadday jaanis ku heli karaan, ka waran?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad. Walla sirtooda maanta suuqay taallaa, suuqa haddaana bashta ka dara, bashta bashtaan ka dara. Wallaahi bilah muddaana ka aamusnay.
Waxaan isku ognahay in cadowga iyo huumatada oo dhigabyada oo sunta oo nala soo dawiya oo magaratada. War dalkan inaan leenahan may ku xisaabtamaan? Wax kastaa isku qabsan karnaa annagu, laakiin dalka inaan cadow iska dulqaadno, ciidamadan Afrikaanka iska dirno, ninka la yidhaahdo annagu aan isu talino. Hataa ayagu hana haystaa, weligood ha haystaa. Annagu ma nihin dad xukun ka doonaya nimanka. Weligood ha haystaan, laakiin wixii naga meel kasta waa ku bahdilayaa. Asagoo inaan tagaa wasiir dawla hoos ordayaa, asoo foorarsa ayaa baktigoo ka foorarsa. Maxaa bahdilay? Wuu bahdilaya. Horaan kugu sheeg, war adeer Xasanow iyo nimanka la jiro. War Xasan haddou iyo isduleyn, wallaahi bilaahi tallaahi, war waa anaa Maraykanka ka dacwo aabbahay kugu keenayo. Haddii waxaad u doonayso ay yihiin dhaqaalo, war hana duleyn dalka annagaas kale. Madaxweyne kala kulan, wasiir gaashaandhig seedala kulmaysa, wasiir gaashaandhig oo Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda oo Maraykanka, waxa waa wasiir
Bal fiiri, ma wasiira marka wasiir dibadeed soo dhawaynayo asoo madaxweyne. Ilaa u sharafta.
Dalkani waa nin war sharaftayna u iibsahaya. Waa ninka bas lagu qaaday iyo baktiga Ingiriiskaada. War boqorada Ingiriiska muxuu ka doonay? Waa bakti jahanama lagu fogay oo shaydaamada oo dalka yaga inuu shan u kala goo ayagaa wakiilka ahayd saan ugu tegaya.
Maxaa laga doonaa? Ma habar baktisoo 90 jir ahe?
War adeer Xasan, haddii dibad jacayl saas ku hayo, wallaahi billahi tallahi ku keena.
Axsan.
Haddaad gaalasaa u jeceshahay, waa kuwa Maraykanka ku keena, u fooraarso weligaaba bakti hor u sujuud anaa ku keenayo. Haddii waxa haddaanan qiyam iyo dowladnimo iyo dadnimo ka shaqeeyo, war ma yadhe ninka ku ballansada miyaa ay soo dhawayhaayo? Ninka la yidhaahdo qorshaha laygu soo dhawayhayo maxaa waaye? Yaa la kulmayaa? Adigoo schedule haysto oo wax cad haysta, bax wasiirka arrimaha dibadda hay-ad waxaa la hadlaya hay'ad NGO-ga oo khudbadka horjeeda oo dalkayna xogtiisa iyo isagoo wuxuu dhaqi lahaa kuu sheegay. NGO muxuu geliya?
Bal fiiri, asaa NGO asaa ahay Xasan, asaa NGO.
Bahdilaya.
Allah karim.
War dagaalkaan ugu dhamaaha, dhibaatadan way dhammaahaysaa.
Inuu dowlad yahay
Laakiin adeer dalka bahdilaya ka daa.
Wallahi.
Oo kuwa la socdo ka kulley kama caqli roonidiin. Odaga u sheega, odagu ma xanuunsan yahay? Dadkaan tatarkaaga ma hande lama kulmayo. Waa kan USA hay'adda ninka la yidhaahdo Maraykanka oo u dhiibo, ninka la yidhaahdo oo dibadaha ugu dhiibo, mataqaanaa, ninka la yidhaahdo dhaqaalaha uu dalalka sii hayo. USA naagka madaxeedu wuxuu ugu tagay Xalane, xoolahana ka doonaya.
Laa ilaaha ila Allah.
Maxaa Xalane ka jiro?
Waa jil.
Safaaradaha maxaa ka jira? Waa madaxweyne, waa maxay qiyamka noo bahdilaya oo dalkaynu bahdilaya? War waxaad rabta qaad oo lacagtaad rabta aruurs oo hanagu adduunka hanagu dhex bahdili. War waxaan yaa naga qabahay oo aawa kuwa la joog?
War waxaa waaye barotocol, barotocolka kugu ilaalinayo.
Anoo Yuusuf Maxamed Sheekh Xasan Wardheera ayaa dowladda Maraykanka viisa ku weydiihaya dibudejin halkaana lagaa siiya oo ah iyo bilaahi hadday rabto inaad gaalo ugu foorarso meesha waa lagu keenaya. Hana dhibin walaalo.
Ceeb.
Dalkayna ha bahdili. Anigu lacag kaama rabno, dhaqaale kaama rabno, cid wax kaa doonaysa ma jiro, laakiin madaxweyne iska dhig.
Barabbi.
NGO hala kulmin. Ninka la safiirka ku imaaya xafiiska ayaa kugu yimaad. Waay, maxaa ka dira airport? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi iyo Farmaajo 5-tii sano u joogay waa Bal soo saara hal mar oo ama elaboorka wufuud kula kulaya ama xalaal dad kula kulma keena.
Maleh, maleh, sharaf, sharaf.
Yani dalku waa dalki wuxuu hogaaminaya Xasan Sheekh, waa wadankii ma faham?
Maya, Xasan.
Dalka Maraykanka hogaamiye ma jiro. Waxaana bahdelin oo odagaan ninka la yidhahdo baktiga u sujuudayo. War wax nooga sheega. Anigu waa la soo hadlay reer waa la soo hadlay oo markaan tagay Xamar waa la soo hadlay, waana hala gaarsiiyena, waa u sheegay, ma faham? Haddana haddaan la hadlay waa u sheegayaa, weliba waa u tegay, ma faham? Waa u tegay. Waxaan leeyahay, adeero, baktiga iska daa, dowladnimada ilaali, ma faham? Nin weyn baa tahay, 67 sano, 70 sanaad jirtaa, ma maxay, maxaad ku faraysaa gaalada ee baktiga?
Wallahi waa dhibaato, wallahi waa weji xumaan
haysa. Marka dadka Soomaaliyaanku waa salaamaya.
Maasha Allah.
Soomaali anagu waanu jecelnahay.
Maasha Allah.
Dalkaa naga dhexeeyo.
Aad iyo aad.
Dalkaan leenahay annagu wax saas u qabsan karnaa. Dad askarigaani dagaal uu galiyey, haddii ninku askarinimo isqoryeero dhimasho uuba qortay, laakiin waxaa loo baahan yahay sababta ku dhintay in la keeno.
Barabi sababtaasaan rabnaa, sababtaas ka heri mayno, ma ka herayno.
Annagu muwaadiniin baynu dhana, xaq baanu leenahay naga inaan weydiiyo.
Aad iyo aad.
Dowladdu waa dowladayadi.
Sax sax sax.
Dowladdu waa dowladayadi.
In lala xisaabtamo xaqaan leenahay, sax.
Weydiisho. Marka dowladdu waa dowladayadi, xaqaanu leenahay inaan weydiiyo sababta u dhinto.
Barabiyo, barabiyo.
Sababtoo gaari bilad buruufa u waaye, taliyo sare u ahayo, taliyo ciidana oo ninka la yidhaahdo nin lagu xisaabtamo u ahaayo, sababta gaari xabad baa socota, dagaal baa socda, ninkii hogaanka ciidanka u ahaa, ma faham? Sababta lagu waayo waa in loo sheegaa, maaha ninka nin raqiis maahan.
Sax, maya, waa mashin mashin mashin.
Soomaali dadku way isku sababtaasaan u daba taagan. Annagu dowlad, annagu Xasan xiilna waana u hayno, xoolana nagama qabiyo, laakiin waddanka annagaa iskale adag. Waddanka yaga in la xumeeyo oo la wajo xumeeyo oo la suurad xumeeyo oo madaxweynaha noo dullaysnaado ma ogolnaade. Madaxweynaha dad dullaysay, shacabkuna u duloobaya.
Karaamadii qaranka uu saaran yahay, karaamadii qaranka uu saarsan yahay iyo sharaftii qaranka Soomaaliya.
Ma fahanta? War anagu ma Xasan Sheekh hadduu iyo xilka halkaa iska dhaqaaqo danka marin annagu.
Waa run, waa run, waa run.
Anagoo sheegayna arag madaxweyne hore isagna madaxweyne hore uma ahaa jir, madaxweyne horaan leena wuu mahadsan, laakiin intuu xilka uu haayo waa inuu u dhaqayaa sidii madaxweyne.
Barabi, barabiyo, barabiyo, wax waa kasta waa u sheegnay Xasan.
Waa dadka rabnaa beriya haddana Ilaahay ummadda uu karaamay. Annagu ma rabno la yidhaahdo dadka wax magaratada anigu lama hadlayo, sideedaba lama hadlayo ninka la yidhaahdo cadiifad qabiil iyo ninka la yidhahdo tolnimo iyo ninka oo beena weliba oo haddii qabiil
Sax.
Xasan way kasoo jeesaa.
Sax.
Marka laakiin maamul xuya.
Waryaa, internetka soo dhaweey.
Ma yaqaan, waa nin jilicsan, waa nin maskiin, waa maamul xuya.
Inta keen Hooy, keen, keen, weli weli weli.
Wasiiru dawle, wasiiru dawle, ninkii waa dowladii Kenya marka uu tagay, nin xilkiisu dhammaaday warqada soo saartay, wasiiru dawle hataa dib loogu yeeray, wuxuu isu bahdilay. War maya, ma yaqaana miya adeer? Maya, ma doona.
Huwa sharfu nafsu, huwa shariif.
Madax u tahay. Marka dadka la talihaayo, war waxaan wax ka bedela, war dalka aanan leenana anagu khasa ugu banaan 4 sano uu joogi kariya, laakiin dalkaan weligeynaan ku noolay, waan ku noolay annaga iskale. War waxaan wax ka bedela, waxaan la wiilka aan loo naxariista leeyahay. Midna dadka waa u sheegaya, Mudulood, beesha Mudulood, Afgaaliyo intay luga ku xaartaan, haddii ay Xaradheere iyo Galcadiga iyo waxay degan yihiin Xamar inta ka dhaxle, hadday xureeyaan dib dambe dib dowladda waa taageeraya. Madaxweynuhuna waxa waaye waxa uu sameeya hadda saxaana ka dhigay, anaana beenaana.
Waa la taageera, waa la taageera, hiil iyo hooba waa lala garab taagan yahay, laakiin ha la arko ficil, ha la arko. Beebeen ma rabno annaga, ficilka ha sameeyaan.
Maasaa ficil qabahay haddii ficil qabto oo haddii isbaaro la waayo, haddii isbaaro la waayo oo xoola islaameed la waayo, noolaan ma karaa, waa malay biyo laga saar, ma faham?
Wallahi waa dhibaato.
Dadkan waa waxa waaye ninka la yidhaahdo waa waxa la shilinta shilinta muqleeya, anagu muqleeya dhahna shilinta. Shilinta gafana yidhahda reer waqooyigu, shilinta oo xoolaha dhuuqda oo dhiigga oo bararta iyo dhiigga ka reebto, waxa saasay nagu yihiin, ma faham? Hadday isbaaro waayaan oo ninka la yidhaahdo xoola xaaraani waayaan, Waxay u maleeyaa inay dhimahayaan. Haddaan xoolaha xaaraanta iska daayo oo isbaarada iska daayo oo dalka xureeyo oo hal qof u yeelo, hal qof u yeelo. Aawa nimankii ka duulayay, nimankii ninka la yidhaahdo Saleemaan iyo oo dagaalamaya, aawa? Dib ay u laabteen, cadaadii ku laabteen.
Waa la joojiye, waa la joojiye, waa la joojiye.
Isbuulbul daayar dufo u bataa. Waxaani laablakaca iyo dadka meelaha ka qayliha waxba dhegtaa ku siin. Waxaa anaga naga goon dalkayga inaan toosino. Madax Xasan Sheekh madaxweyne noo yahay, laakiin qalad ku eegan mayno hade.
Maya.
Munaafaqnimo iyo dullinimo iyo inuu dalka dadka u garab saaro iyo waalidkaa la isu duleey bani aadan oo dhan waxa la isu duleeyo loo qorsho waalidkaa ka jiro iyo Ilaahayga qaad maaliga. Marka war waxaan waa inay nimankaan bedelaan. Dadka waan salaamaya.
Insha Allah.
Dalkayga waan jeclahay.
Maasha Maasha
Dalkayga waan jeclahay. Waan u dhaartay, dhiiggayga ku shaqeeya.
Maasha.
Dhiiggayga ku shaqeeya, waa dalkayga hooyo. Cadowga in laga xoreeyaan diyaar u ahay, xoog iyo xoolaan diyaar u ahay, laakiin waa in sidaa la bedelo. Xawaalada Maxamed way leexdeen. Jugjug meeshaan Moqokori waa la qabsaday iyo Sooma waa la qabsaday, dib baa loogu la sababtay tahay waa dad tal waay, waa dad dowladna ma hayaan, talna ma hayaan.
Barabi, barabi, barabi.
Marka de yani waxa waaye waa niman garab waaye maba. Marka qabiilna Shabaab qabiil lama diriri karaan, runtaa fiican moogta. Qabiil keliya Shabaab iskama celi karaan. Shabaab waa niman siilati haysto, waa niman isgaarsiin haysto, waa niman dhaqaale haysto, waa niman urur oo mabda ku dirira. Niman qabiil oo maxaa soo ururshay. Annaga Cali Gaafa ayaan la dirirnay oo jub naga dhigan, baaba naga dhigan, qoryahayna Buulo Burte yaale, maxaa qoryahooda Buulo Burte yaale, ma faham? Oo nin waliba uu isaga cararay xilliga Xasan Sheekh.
Sax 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 wallahi.
Waxaan xoogaa dhaqdhaqaaq aan samayno, dagaalamaan maagnay dee noola waa nala soo gurmo wa dhexdaan ku jirna xagga Daawuda naga soo gojeeda degan, dhinaca xawaalada naga xidhay oo ninka la yidhahdo meeshan iyo Soomaliya deganaay. Ninka la xawaalaha iyo noo yimideen Shabaab, ninka la dhinaca Rungol Gaab iyo oo nooga imaadeen Ceelbuur iyo Diri iyo Tawfiiq way nooga imaadeen Mursade intee noo inaanba meel afarta hore nooga imaadeen. Marka wayna laayeen, wayna ogyihiin dad 200 oo wiilo Cali Gaaf kaliya ku dhimay, mafa. Marka haddaan lagu taageerin male, haddii ninka la xawaalada saasaa kaa ku dhaca kuna dhacayso, mafa.
Waa run.
Sababtay tahay haddii aan meesha dadka hogaanka haya usan dowladnimada daacad ka ahayn, hawsha daacad ka ahayn, hogaanka usan wadin, ninka la yidhaahdo oon xisaabta laga dabageeyo oo hantada laga dabageeyahay oo ninka la yidhahdo facility la siiyey oo la daweeyhay oo meesha lagu hayhay oo dadkoodii ile nimankaan dagaalamaya ilmay dhaleen, odayaal baa dhalay, biilal bay u baahan yihiin, noloshoodii la dabaray, ile ninku guriga uu leeyahay.
Barabi, barabi, waa ka caajisa, waa una ka tega.
Oo wax la siiyey oo nolol la siiyey, muxuu leeyahay? Aniga dee meesha ka galaan ka galaya, wuu iska guuraya, Xamar wuu iska guuraya, raba iyo haddii joogaan wuu iska xaraashahaya. Kumanaana samaysa reer Torkay oo Madiina deg, ma fahamta? Waa isaga tagtay. Waxay dhaheen anagu haddaan nala difaacay oo ninka la yidhahdo aan cidna noo soo gurmay, waa isaga tagaynaa dheheen. Sababtay tahay dee annagu mas-uuliyad baana saaranayna, waana mas-uuliyad saareed dowladda, mas-uuliyadda ilmaha kaa saaran tahay, wadankay kaa saaran tahay. Haddii aan wadanka lagala shaqay, waad ka tegaysaa. Marka dadka waxaan u sheegayaa maxaawileyda nimanka la yidhahdo, waxaan u sheegayaa Xasan Sheekh ingaab galima dowlad adinka dhanba xukunka dowladda xalaalaha ku imaanayso, adinka dhanna beegaabaa laydinka dhigayaa, waa layska kin fadhiisayaa. Militariga gala 34,000 oo askari ah mushaar qaadatee, ninka la yidhaahdo ma ayaga dagaalka la gelin, militariga keliya baa la gelin.
Ninaan dagaal aqoonin oo macawisley ah iyo nin soo tababarto kuruud soo gala ma isku meel mari karo.
Oo xabadaha waxaa jiro meel laga gambado oo kagambashada xabadda aqaanin, joogta aqaanin. Ninka la yidhahdo nin lagu lugooyo la laayo wiilasha. Yani dadku waa dalkii in dadka la dabargoyaha. 30,000 oo askari oo mushaarka qaadato, 15 kamida dagaalka ha geli. Hadda waxaasan rabiyo inuu dagaal galo, haddii kale dadka yaan la baabiininti. Waa run in la isu sheega.
Waa run wallahi, waa sax wallahi, sax.
5,000 oo 2,000 sanay ahay sanay.
Sane.
Tuuga oo isbaaro u taal, 2,000 askari oo haysta. 1000 askari Cabdiruurtaa ku haya, ninka la yidhahdo Hawla Xaaji Cali ku haya, 1000 oo ku hayo maba.
Haye.
Ma
Midna Xaadna waa haysayaa, Xaad Abuukar Xaad. Abuukar Xaadoole, Abuukar Xaadoolena waa haysayaa.
Xaadoole intaas Muuse Suudi intaas oo haysta, waxaa tuuga oo jiri oo dur ku jira maala soo jaf ama hubka laga ururiyo, kuwa isbaarada taagan maa dagaalka la geliyo.
Wallahi yaabaa jira, yaab yaab yaab. May dadkaa la dhalan rogayaa, dadkaa la dhalan rogayaa.
Waan salaamayaa muwaadiniinta.
Hayo.
Adigana waan ku salaamayaa.
Hayo, walaalkay.
Kuwaan uma socdaan dagaal weligoodna ma gelin, moogtahay? Abigu hadal uma dheg taago, yani weligood iyo yaa dagaal ma gelin.
Ma fahamta? Waa niman iska bilyoyn oo muufadooda ka dhergo, rasuulka malaygaa cuno, ninka la yidhaahdo meesha iska fadhiistaa, Ilaahay u taab. Ma fahamta?
Sax.
Waxay la rabaan in isbaarna haystaan. Waa salaamaya Soomaalida. Waa salaamaya Soomaalida.
Haye walaalkay, annagana waa ku salaana walaalkay, waa mahadsan taha Yuusuf Sheekh. Haye abow, salaamu calaykum. Marka waxa waaye walaalkay aan u dhaafa sheekada, asigaana kalkiisa doorkiisa dhammaysta. Aniga hadda waxaan usoo galay ayaan rabaa inaan ka hadlo. Arrintu waxay maraysaa annaga Farxaan Qaroole halkaasoo nooga yaallaa, hurdo iyo hoyaadaama aan weyna. Farxaan Qaroole habeen iyo maalin hurdo ayaan u seegna, halkaasuu nooga taagan yahay, calooshii ayaana kala dilaacsan. Wiil geesiya cadowga soo dabar jaray oo wuxuu ahay dalkiisa iyo dadkiisa u dhaartay. Maantana maasha Allah, isagoo wiil yaroo 30 sano gaarin, garaadaha saasay ugu safnaayeen. Garaadahana iska qaada ma ahane, wuxuu ku helay sharaf iyo karaamo iyo dalkiisa wuxuu u qabay. Maantana waxaa asaaday oo ugu talagala amaamaradan la sameeyey. Farac walba waan ognahay Soomaaliyey, waan ognahay sheekada. Waxaan idinkaga bilaabayaa meeshay ka bilaabato. Waxay ka bilaabatay maalintii dowladaydii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah. Hadhow baan idinsoo wacaa, hadhow, hadhow, hadhow anaa hadlaye. Marka anaa idinsoo wada wici doono, idin fura qadka suga. Waxa waaye waa la ogay sheekadou dhigay Xasan Sheekh Maxamuud markuu mucaaradka ahay. Farxaan Qaroolow, dhooqaad lugaha kula jirtaa. Farxaan Qaroolow, ka soo bax meesha ama beriyaa xisaab aan kula gelayaa. Ka soo bax, ka soo bax. Filinkii sheekada ahay, adeerayaalow, yaa maskaxdiina uusan ka bixin. Soomaali waa dhow, waa waxa waaye daqiiqan waxa iloobi ognahay, waa iska ilownaa waxa, laakiin waxaa la rabaa taariikhdii lasoo maray iyo maanta midda la joogo inaad isku jimaysid oo tiraahdid: war waxaan maqalada aan mase saxay ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo midka nise dhex fadhiyo amaamaradan mar horaa loogu talagalay. Annaga liisasku mar hore isoo gaareen, aniga khaasatan liisasku mar hore isoo gaareen, mar horaana ka hadlay. Farxaan Qaroolna noqon maysa. Xalow sheegiye, xalay sheekadii xalow afka soo tufay. Farxaan Qaroole keligiis dhima maahu ku yiri, dad badanaa socdo. Waa runtiis, waa inta u target garaysan, waa inta buugaga ugu qoran, waa inta aniga liiskayga ka buuxda, naftayda liiskayga la igu soo qoray. Anigu sheegi maaye, dad waxaa ila shaqaynayo, maasha Allah, aan wallaahi warkoodu hal qalada uusan lahayn, iskamana soo sheego. Marka waxa waaye amaamaradan mar badan badan, mar dheer ayaa loo degay inay Odowaa iyo Farxaan Qaroole iyo muxuu waay tod Xijaar iyo Biixi intaas xilka laga qaado aa lagu heshiiyey. Xilka intii in laga qaado waa idiin soo sheegay dhowr mar, waa i maqasheen. Waxaan idhi xilkiyaa laga qaadi rabaa, ogaada, xilki miiskay saaran yihiin, ogaada. Adeerayaal, dowlada kalaa soo galay. Sheekada runteediiyo dhiig anaa idiin sheegayo, idiin taabsiinaye, meel kale how raadin. Waa la tashtay labada dowlad oo wada diracyada dheere iyo heer qayla weyne. Nisaa lagu tashtay, maxaan qaban karnaa ha la yiri. Farxaan Qaroole maanta garaadadou leeyahay madaxweynew ka sarreeyaa. Farxaan Qaroole shacabka iyo ummadii oo dhan, hooyaha dhihin, tii baadiyo joogta, tii gobol joogta, tii dibad joogta, tii dalka joogto, Farxaan Qaroole ayay ku kalsoon yihiin. Ninkii dhibaato hadday dhacdo ama qaraxyo dhacaana, yaa faraha fudfudud ku duulo oo asiga naftiisa asigoo ma ah maaragtay taliyo ah, yaa ciidamadiisa uma sugiyo, asigaa u hor fuulo. Waan aragnay, iswarsi malan Soomaaliyay, inuu deg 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 ku yiraahdo ou hore ka karo, asigu isku biimeeyo, ciidamadiisana ay daba socdaan. Geesii aan la soo mari karin oo wuxuu ahay yaa birta calaashada oo Ilaahay subxaana qaadirkaahay dalkan oo u dooray u ahay. Ma arki karnaa la yidhi. Waxaan marka waxaan annagana dabafagayo ama haddaan biri xilka ka qaadno, inta haddana jame dadkii oo dhan aruursado, fidno nagu kicinayo, ma arki karno. Dowlada shisheeye ayaa ka dambeeyaan warkan. Soo dhawaada, soo dhawaada, warkii oo koomba ku jiro sax ahaan idiin hayaay. Waxaa ku jira dowlado shisheeye, waa Masar, waa Imaaraad. Waxaa la yiri xil ha ka qaadin, xil ha u dhowaanin. Wallahi waa ii wada qoran yihiin warka sida la iigu soo sheegay, Ilaahayaa igu og, waa iigu qoran yihiin. Xil ha ka qaadinaa la yiri. Qaaraji haddaad rabtid inaad intaasoo sano fadhidid, dadka dhan oo nindoorka ah oo dalka ilaashanayo Oo dalka u xilxun oo shacabka maaragtay raadsanayo, yah, inuu shacabka raaco raadsanayo oo shacabkooda iska gadayo oo daacadda ah iska baabi'iyaa layiri. Isku reebo 10-ka xumo oo maaragta mooryaanta ah, u dhiibo 10-ka xun oo camiirada oo shisheeyaha u shaqeeya noogu dhiib. Odowaa ayaa la rabay in laga bilaabo sheekada Odowaa iyo hadawal Odowaa. Maalin dhaweeta waa ka hadla aniga inta markii iigu dambaysa life kabacdi maba soo gelinba. See calool xumada la iisoo dirayo, wararka la iisoo dirayo layna maqlaynin, aan la calool xumoodo. Marka waxaan idhi, Ilaahay ay qabaan dalkan iyo dadkan iyo ciidamadan sharafta leh, Ilaahu noo xafid. Ducaan u haay intaan ka maqnay, wallahi ducaan u haay. Waxaa la yiri Farxaan Qaroole Odowaa waa la wacay, waa lala taliyey. Dadaana sheegayno sharaf leh ayaa dheheen, ha dhaqaaqin, ha tagin, joog meeshaad furuntaada joog. Odowaa saasuu ku jooga. Waxaa la waca Fanax, wiilka uu ka qaaday hay-adda NISA oo madaxda u ahay biliiska ciidamada NISA ayaa laga qaaday, ayaa la wacay. Wuxuu yiri, idinma soo socda. Ayaa hore laga qaaday asaga xilkii laga wareejiyey, gurigiisa in lagu weeraro la rabay. Ciidamo, maasha Allah, Haram Cad iyo ciidamo badan ayaa u gurmadeen, gurigiisa ayaa lagu waardiyeeyaa, agtiisana sooma mari kartidaa la yiri. Waa odaga geelqal ah. Hadda tiiyaa iska socoto, waktigiyaa socdo, waktigiina ma la celi kara qabto hadday saacaddii dhammaato. Aadaan se uga xuma, aad ayaan uga ilmeeyaa mar walbaba. Asagoo jiro Faranso joogo ayaa la wacay, Turkigow soo maray, waa la wacay, teleefoonkii waa loo dhigi waayey. Waxaa la yidhi, si deg dega ku imaad, kaalay, dhulka waa la xoreeyey, ciidamadaada Haram Cadaa xoreeyeen. Muxuu asiga shuqul kuma lahanba inuu gobol aado, inuu aado gobol. Asiga gobolka wuxuu ku leeyahay Muqdisho buu ku leeyahay shuqul. Farxaan Qaroole gobolka ayuu ku leeyahay Muqdisho shuqul, meel kale inuu u dhaqaaqa ma ahayn. Tii yaa iska timid adiga, hadday tii socoto laysma celi karo. Waxaa la yidhi, si deg dega kaale ku imaad, ugu khudbay ciidamadan, dhiirigelin ku sameey, imaad. Baabuurkiisa laguma qaadin, joojiyaa la yidhi, baabuurkaada iska dhig. Baabuurka NISA joogo oo lambarkaas leh ayaa ku soo doonayo oo ku qaadayo, waa sida laygu yidhi. Laakiin dad oo waa maasha Allah, maasha Allah, ciidamada Allaha kor ka dhigay ayaa aniga dadaa ila shaqeeyo. Sidayaa la yidhi, soo dhaqaaji. Jimcay aheeda, kama uusan labalabayn, geesi u ahay, ma cabsanaynin. Geesi ma cabsado, geesi habartiisaa gablanto, fulaygaa cabsado. Geesi u ahay, ma cabsanaynin. Dadkii oo intaasoo muddo dheer isla shaqaynayeen oo ishanteen oo isku dhacaan ahaayeen oo isku ahaayeen dhiig oo meel walbaba isla cabayeen ayay ahaayeen. Ka filamay baabuurka lagu qaaday baabuurka Farxaan Qaroole ma ahayn, wallaahi bilaah anaa idin leh. Waa baabuur kaloo NISA looga soo diray oo odagi soo diray, 3 beri 4 beri Balcad fadhiye. Bahashaana meeha waa lagu sii buruntiyeeyey. Maalin dhawaata aadan u xanaaqsanayo, saan u hadlaya si kaleba ma aqoonin. Hadalka dhan ayaaba aaba maalintaas wuxuu iga ahayba aniga dhanba saan ahay, waa karkaraya, jirkaa i dibaaxanaya. Laakiin intaan hadda yar aan joogay ayaa warka si fiican la iiga dharjiya. Waxaa la yidhi, baabuurka ku parking gareey meeshaas aan ku niraahdo. Telefoona lagu hagaya, xataa telefoonka ma qabanaynin, kan darawalka ah oo munaafaqa ah ma qabanaynin. Misidaa lasoo diraya, misidka baabuurka hoostiisa, kursiga hoostiisa saas u yaalaa, misidka u fiirsanayo, waa la hagaye. Waxaa la yidhi, soo dhaqaaji markaad meeshaas joogtid. Balcaduu tegi, Balcad markaad joogtid aa la yidhi, kasoo dhaqaaji ee meeshaas kale imaata. Meeshii ayaa loo saanyeeleeye, baabuurka ha kor marsiinin, dhinaca laamiga saar baabuurkaa la yiri. Dhinaca miinadu ku lagu duugayna oo lagu nadaamiyana oo remote-ka loo haayana, waxaa la yidhi, dhaqaajiyo meeshaas, ha ugu khudbadeeyo ciidamada. Furunti ma uusan tegin meeshii xerada ahayd oo ciidamadii wada joogeen, looma tegin. Muxuu ciidamada haddaan timir laf ku jirin, muxuu u tegi waaye xerada? Muxuu xerada uga khudbay waaye? Ciidamadu xeraday safan yihiin. Maxaa meeshaan loogu fiirsaday? Soomaaliyey, Soomaaliya, aqligiinu ha shaqeeyo, yaan aqliga riyaa laydinka qaadin. Farxaan Qaroolaa lasoo hormarshay, waa la farxay, xafladaa la dhigay, waa la ciyaaray. Maanta ayaan waa naloo qalan yahaa la yidhi. Maanta Ilaahay baa shaahid ahay, Ilaahay baa shaahid ahay. Ahlu janno waaye. Adiga midda kuu dambaysaa sugaa, midda kuu dambaysa ayaa sugaya.
Waa la soo dejiyey, dagaa la yiri Farxaan Qaroole. Baabuurka jig aa la siiyey, xoogaa ciidamaana meeshaa la dhigo oo laga dhaqaajiyey. Yaa rimoodkina waa la heestaa, waa la dhaqaajiyey. Ciidamadii dhinacyadaasaa loo kala sikiyey. Baabuurkii ninkii meeshi loogu calaamadeeyey la yiri jooji ayuu joogsada. Marka meeshi joogsadayaa la yiri yalla soco soco. Wax yarow socoyey, waxaa la hayana deji intaa ciidamadana hadda kuwa kalena waa hadhowbay imaanayaan, waa iska daba imaanayaan, intaan ugu qudbayhaynaa. Leesh asagana waxa waaye wiil geesiyo u ahay, ma dhihin maxaa shaaracan anigaan u istaaga, caawe aan tago meesha xerada ciidamada joogeen, caawe caawe ma ninkii wacday oo geelqa lahay meehow jooga, caawe aan aaday oo ila yiri Balcad kasoo dhaqaaji, kasoo dhaqaajiyaa la yiri. Meeshaasaa loogu buruntiyeeyey. Waata iyadoo saxan weyna ay taalla meesha, sawirkiis saxanka weyn oo ag yaalla, saasaa loogu buruntiyeeyey. Meeshiyaa loo wada nadaamiyey, meeshiyaa la istaajiyey, waa lagu heeraarsada, waa la wada ogay kulli kulli. Waxaan ogeyn wiilkiisa yaroo staffka u ah, wiilkiisa yaroo u gacan yaraha u ah, wiilkiisii la dhintay oo gacan yaraha u ah, jawaalada u qaado oo maaragta daba socdo oo ku dhegan mar walbaba. Waayo wiilka la dhintay iyo wiilka wariyaha hayo warka duubay, saddexdaasaa dhimata. Meesha waa la wada buuxay. Hadday faja aheeday baabuurka maku dhici lahayno. Hadday faja aheed ummadaanoo oo u wada qudbaynaya, maxay u sikadeen? Maxaa meesha laysla wada joogi waayey? Maxay u wada dhimo waayeen? Maxay u wada dhaawacmi waayeen? Qaar yar adiga oo dhaawac meel dheer yar gaara, finiin yar gaara ma ogiye, intii kale way ka wada fakadeene. Soomaaliya annaga NS aan nahay, NS aan nahay. Filinkana waa naqaanaa. Habeen horena waa idin anoon ogeyn, Ilaahay yaa igu og, habeen hore ma ogeyn, ciilaan isaga soo galay, ma garatay? Laakiin haddaa si fiican ayaan sheekada u hela aniga, sidaan ku aan ku xisaabayna noqoto, sidaan aan aniga maskaxdayda ku jirtay noqoto. Waxaa la yiri dhaqaaja bes, waa la istaajiyey. Meeshii u istaagay, dadkiisi u salaamay, dhalinyaradii waa la sikaday, waa laga kala sikaday. Wiilkaan asigana sirmaqabaha ahoo asigaa soo kale ah oo yar iyo kii waryahay oo la socday oo warka duubayaa is ag istaageen oo warka duubay. Waa uu hadaliyey, dadkiisa u salaamay. Sidii wuxuu yidhi haye waa kaasaa, maasha Allah, waan shaqaysanay, haddana waa sii shaqaysan doonaa. Sidii ou sii lahayba. Ha Ilaah wadaa joogtidoo jaliil ah, cirkay la aada, cirka matoonkaa loo taabta, batoonka aa loo taabta, baw asaa la kala firxada, way kala firxadeen dadka. Farxaan Qaroole meeshaasoo bahashii ay la kacday, ilaan waa ku ag istaagsanaayey, ay la kacday. Nafta dhulka lama soo dhicin, nafta dhulka lama soo dhicin. Farxaan Qaroole asoo meydha la soo qaado, iyo wiilkaba iyo wiilka kale oo weriye ah. Inaan la dhaawicina loogu talagalayba, inaan la dhaawicin ayaa loogu talagalay oo nafta la dhaafsiiyo. Xafladay dhigteen sheekada aan sidii sheekada aniga dad ayaka ka agdhow ayaa ii sheega, wallaahi xafladaa la dhigtay, annagana calooshayniyaa dilaacday. Farxaan Qaroole saasuu ku baxay, waa amaamaro la dhigay. Xasan Sheekh Maxamuudaa ogaay kan oo xagga tegay oo 3 beri kasii horreeyey, ka wacaayey ee uu ka joogi waaye, oo ka joogi waaye. Faransa uga soo bilaabo, wuxuu war kaalay, war soo bax, war kaalay, may waaya waa soo socdaa, waa isug, waxu soo mara Turkiga, war isug, soo dhaqso, adaan ku sugayaa. Asiga ma qaba karya miya? Asiga ma qaba karya miya? Ma u qudbay karya miya? Farxaan Qaroole shuqulkuma lahayn gobolka Banaadir oo Farxaan Qaroole inuu soo dhaafo ma ahayn. Gobolka Banaadir wixii ka dhaco ayuu Farxaan Qaroole shuqul ku lahay, kuma lahayn banaanka wixii ka dhaca shuqul kuma uusan lahayn. Ciidamada kale oo Haramcad iyo baliiska joogeenaa shuqul ku lahay. Waa loo wada tashtay. Lacagaa saas Masar ay u firdhisaa, Masar iyo Carab, Imaaraad lacagaa la firdhiyey. Asaa la yiri yalla nin walbow qadiyadan aan ku wada simanno, alshaan qof kaligeeda ilaa Xamar waa lagu dili waaye. Xamar meeqa qaraxuu ka badbaaday oo Ilaahay ka badbaadiyey? Saddex mishin ayuu ka badbaaday Farxaan Qaroole. Lambar 4 midda ugu dambeysa ay aheedoo baabuurkiisa, baabuurkan qaraxa karin oo ahay, kan ou raacana kaan qaraxa karin oo ahay. Waa la dejiyey, waa loogu talagalay meeshaas inuu ku dhinto Farxaan Qaroole. Waqtigiyaa dhammaaday. Marka yaa nala ilinta iyo xaaska yaa nala tusin. Shalay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku khudbaynayay waa wax ciyaalka yaryar aysa ku hadlin.
Dad ayaki ah, ayagi ah ee ayagii dhahaya annagii dadkaas yaa naloo keenin, yaa nala yeelin, fadhiga ha looga kaco, ha lala dagaalamo, yaan lala hadlin, yaan wax la siinin, yaan inta looga dhicin. Yaa adeerow, hantida guryahaada iyo huteeladaada laga qaataa lacagta. Hantida huteeladaada 30 jir 30 malyan heestaya adiga ayay ka qaataan. Businesskaada iyo meelaha aad ku jirtid ayay ka qaataan, NGO-yadiinay lacagta ka qaataan. Yaana tusee marka ilinta libaaxa yaa ilinta iyo xaaska yaa u dhige? Xasanow, Xasanow, annaga waxaan kaaga fadhinaa haddaan hooyooyin Soomaaliyeed nahay. Farxaan Qaroole wiilkayniyow ahay, geesigayniyow ahay, dheedheel dheedheel lagu safri maa, lagu sabri maa. Calooshaynana lagama yaabo Farxaan Qaroole inuu cimraadkiis ka baxo. Wou la noolaanayaa, waana ugu ducaynaynaa, xaqiisana waa ugu raadinaynaa. Si deg deg ah in la raadiyaan rabnaa xaqiisa. Dadkii maradaas ka dambeysa waa taqaan adiga, yu adaa ka mid ah, kan meesha u fadhiyaa ka mid ah, kuwa ku jiray ee hotel j baalki maxuu ahaytood balaayadii ku jirtay ee villa ku kaadiyaa ka mid ah. Waa amaamaro Carabu soo degtay, adinkana laydinku shubay. Inuu adiga xataa tiri, "War shaqada aan ka qaadno ee iska dhaafa, shaqadaan ka fanishayaaye," aad tiri ee lagaa diiday. Adeero, waa oga, dhagahaygay kusoo dhacda ee lagu yidhi dhaaf daaqsi. Markay cabbaar daaqaan oo is iloobaan oo isan waxba malaysanaynin, kabacdi sheekadaas aan samayno. Aniga sheekadii ku dhacday wiilkaynaas, Allah u naxariisto, waa ahlu janno, waa shahodaa. Ilaahay subxaana qaadirka miciga nabigayna suubanay Allaha ka dhigo. Farxaan Qaroole daacada u ahay, inuu baabuur kala raaca ma jeclayn, inuu dad kala raaca ma jeclayn, inuu baabuurkiisa raaco oo istaafyadiisa dadkiisii qaar ma wadan, qaar badan ma wadan dadkiisi. Waa lagu gaaday. Waxaa la yidhi, "War kaale, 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 waa buruntiyaa la wadayahaye, kaalay, baabuurkaasaana kuu soo diray, iridda kuugu imaanaya, kaale." Baabuurka muu ka shakinaya? Waa baabuurta isagu madaxda u ahaaye, miyuu ka shakinaya? Miyuu ka shakinaya? Farxaan Qarool calooshayna ka go'i maayo haddaan hooyooyin Soomaaliyeedna iyo haddii Soomaali saqiir iyo kabiirba layahay. Farxaan Qaroole ka go'i maayo, kana sabri mayno. Waa ka sabrno. Ilaahay subxaana qaadirka ahay maanta meel meeshaan ka wanaagsan ou jiifaa ou joogaa. Ilaahay boqorka ahay martigii lagu soo dhaweeyo Ilaahay ha ka dhigo janna fardowsa aclaa. Laakiin inaan xaqiisi raadinaa jirto, xaqiisi inaan raadino ayaa jirto. Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay ka baq. Wiilalaad qabtaa, wiilashaada kufacahay Xasan maxuu Farxaan Qaroole dhibaatada loo geystana waa waxaad raalli ka tahay. Farxaan Qaroole xaqiisi soo dhici, soo dhici. Mishinka aad ku samayseen, dadki ku sameeyey, dadki dilay oo naftiisa dhaafiyey oo hooyadiis gablan ka dhigay oo ilmihiisa hooyo madi ku ahay, madi waa madiyo u ahay, ogaada, madiyo u ahay Farxaan Qaroole. Aabbaha iyo habartaba wiil asay ka qabeen, gabdha bisaa la dhasheena. Sida sheekada aniga hadda laigu soo gaarsiiy, wiilal lama dhalan, madiyo u ahay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Allaha u dhowro, Allaha u dhowro, Allahana u baarakeeyo ilmihiisa ku waxtaro. Ilaahay subxaana qaadirka ahay oo baariyaalna Allaha uga dhigo. Gabdhihii ka dhintana Ilaahay sabriyo iimaan Allaha ka siiyo. Hooyo macaana Ilaahay sabriyo iimaan iyo aabihiiba Allaha ka siiyaan leeyahay. Ma garateen? Ma garateen? Marka waxa waaye si degdeg ah, Xasan Sheekh Maxamuudow, sheekadaas kaaga heri mayno, wallaahi inaan kaaga heri mayno. Saasaan u daba taagnaahaynaa Farxaan Qaroole sheekadiisa ilaa aad ka soo saarta xaqa, xaqa ilaa aad ka soo saartid oo tiraahda, "Haye, sidoo ku dhintaa la ii keeno." Shalay waa kaa sugaayay markaad khudbaynaysay, Xasanoo, waxaan kaa sugaayay yaa inaad waxa cusba ku dartid oo tiraahda, "War wiilkii ha la raadiyo, dadka dhibaatadan u geystay." Adeerow, afduub annaga shuqul kuma lihin. Afduub waa balaayo, waana balaayo adinka idinka mid ah, balaayo adinka idinka mid ah waaye. Afduubtana weli ma hayso, mana dhehayso waa dilna. Waxaa igu soo gaaray inay afduubta dhehaynin, annaga ma dilin, shuqul kuma lihin. Waa amaamaro loo tashtay ee laysugu wareejiyey ee dhexda la gashta, dhexda la gashta. Waa qafta hadday fajac tahay, sidii qaraxyadii hore ku dhici jiray ayay noqon lahaayeen, oo baabuurka oo ama qaraxa ku istaagi lahay ama meel loo geli lahay ama baabuurka gadaashiisa lagu xiri lahay.
Ay ahaa lahayd, dhaawac baa imaalahay. Markaas waxaa la yidhi maya, saasaa meeshaasaa loogu talagalay in hilibkiisa lagu cuno. Ilaahay idankiisna ka dambey maysiin. Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis ma ka dambey haysiin. Soomaaliya, dhegta soo haaya, soo haaya dhegta. Ilaahay waa xaqsoore, ma laga dambaynayo. Dad badan ayaa dhimo doono oo bixi doono. Farxaan Qaroole dhibaatada u geysteen, Ilaahay subxaana qaadirka ayaa xaqiisa usoo dhicinayo. Soomaaliya oo dhanna qalbigeeda uu ku qaboobayaa, insha Allahu, biidni Illah baari. Haddaanta Farxaan Qaroole halkaas uga baxo, waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa tiri qabiil hees aruursado, dagaal ha galo, ciidamadina waa haldilayhaa, midna waa xirayaa, midna qarxyaan aan ku asaabayaa, midna dil u joog waaye. Ayaad ad ku wada target garaysa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed lahaayeen. Hinaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaas kulligiisaad u tihiin idinka dhex buuxa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin waxa waaye indheergarad ahay, nin qabiil iyo qurun aan saarsanayn u ahay, nin qaran Soomaaliyeed u dhaartay u ahay, kutubka ou maray ka run sheega u ahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidamana ugu dhisay, cadowgana dalka iyo ka badbaadiyo oo iyo ciilka hayo ayuu ugu talagalay. Libaaxyadii oo soo celiyo sharaf leh oo wada daacad ah. Adigu inaad nin qabiil tahay, inaad nin qurun tahay, inaad aad tahay bullaacaad ku jirta ahe, soo bax, bullaacaad ku jirtaa. Marka maantaad aarsatay, Farxaan Qaroole waa aarsatay, maantaad aarsatay dhaartii aad shalay noogu dhaaratay, dhaarti shalay aad noogu dhaaratay oo tiri Farxaan Qaroolow meeshau maray, muxuu ahaytood John soo mar, sidii John oo kala noqo, John mooshow soo mariye mar. Wuu kaa diiday, qaran oo kaa raacay, qaran oo kaa raacay, sharaf iyo magac iyo maamuus ayuuna ku dhintay. Dhimashada qof walbaba waqtigeeda imaanay, saacadeeda lagana naaqusimaa looguna darima. Waqtigiisay ahayd inuu gacan cadow ku baxo, geesinimo iyo sharaf iyo karaamowna ku dhintay. Soomaali maanta haddau qabiil ahaa lahay, saas qof u fiirsa laheeda ma lahayn. Sharaftii darajadayga wuxuu ku gaaray waa sharafta qaranka Soomaaliyeed iyo dadkiisa iyo qarankiisa u jecel yahay. Yaa dhooqada xunka oo qabiilka u baxay, hadda booskiisaad awalba u banay haysaye, geyso, geyso, waa ku ogahaye. Ilaa inta la shaqaynaysa dowladaha, labada dowladood oo ay nagu taagan iyo kuwa kaleo gadaasha ka daba ku qarsoon daaha gadaashiisaba, adeerow nisay xukumaan, waxay xukumaan ee madaxtooyada, filladii ee sharafta iyo karaamadii qaranka loogu shaqaynayay xukumaanay taagan yihiin. Adigu waxaa tahay safar iyo aadaa lagu yiri, safar inkaar qabo oo la yaqoon meeluu ka yimid, meeluu u socdo ayaa un lagu sii diraya. Sharaf kuma keentid, wanaag qarannimo kuma keentid, wanaag soomaalinimo kuma keentid, wanaag calankas buluga kuma keentid. Samber hoos iyo dhiiqaadna sii gelinaysaa. Maalinba meeshaad ka tagtid bulaacadda ayaa hoos loo sii gelaya. Adeerow, xasaanadaad saarsantaa, ma ogid inaad tahay madaxweyne? Xasanow, Xasanow, ma ogid inaad madaxweyne tahay? Mucaaradkii shalay ayaa weli dhagahaada ka qiiqayo. Ciilkii aad qabtay iyo aarsi ayaad ku jirtaa. Annagana waxaan kaa sugaynaa qaran, adiguna nin aarsi ku jiraad tahay. Maalintii la geeya ninkan aarsiga ku jiro afuufanee dibirsan nise la geeye, adigu aada xataa shuqul ku lahayne ou geeya baahane aa la yidhi yalla shaqayso, qadiyooyinka iyo wixii horan soo liqnana yalla dariishada ka tuur. Adeerow, dhiigu qarsoomi ma, wallaahi inuu dhiig qarsoomayn. Dhowaa dheeraa waa soo baxaya. Ilhaan, Ikraan adika idinku maqanta, oo Aamina adika idinku maqanta, oo dad badan oo badan oo badan oo badan oo badan oo badan way idinku maqan yihiin. Maantana dad badan oo badan oo badan oo hadda magacyadooda yaa aan qaar ka xusayo ayaad haddana u dhaarsanatiin ood ku socotiin. Waxaan idin leeyahay, waan idin fahanay, waan idin aragnay, waan idin qishnay. Adeerow, hortiina iyo gadaashiinaan taagana. Annaga dad qaranaan nahay, dad qabiil ma nihin, dadna jeclaysi ma nihin. Qarankayga kii dhaqaaleeya halkaasoo ii saaran yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxow shacabkiisa ku mudaystay? Wuxuu ku mudaystay qarankayga oo sharafta iyo karaamadiisa soo celiyay, diifta iyo wasaqda ka ilaaliyay, cadow xun iyo dowlado shisheeye inaan loogu qidmayn ayuu ka taliyay, inuu hankiisu ka weynaado, jaakeetkiisu ou nadiif ka ahaado ayuu ka aada.
Ma garatay? Huwa sharfu nafsu, huwa shariif. Sharaftii Soomaaliyeed uu soo celiyey maxuu ahayto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sharaftii Soomaaliyeed ayuu soo celiyey oo ceel ku dhacsaneed. Laakiin hadda waxaan la ooyayaa oo calooshii ii balbalaysaa oo hordayo hoyaad aan uga tagay bilxaqiiqadii hadda dhooqadii ku dhacday qarankayga, dhooqa aan kasoo noqosho lahayn oo sii yuumbanayso, waa sii yuumbanaysaa. Ma wax yar ma dhahayno, war waxay ka gaartee, warba aan wax ka badbaadino, war aan hadda wax badbaadino ma ahan. Wallaahi waa sii yuumbanaysaa, wallaahi waa sii yuumbanaysaa. Soomaaliyay, waxaan idin leeyahay, Xasan madaxweyne isuma yaqaan. Xasan aarsiya iyo dad uu yidhi aarsada, anigana safarka iigu ogaada iyo ismogmogooga iyo markii khudbadaha laga sheekaynayo. Allah Allah, calool aan nadiif ahayn khudbadeeda saan u aqaan, calool aan nadiif ahayn iyo qalbi aan nadiif ahayn khudbadeeda saan u aqaano. Waa khudbada waxaa ku hadlay oo la fiirsanay. Wallahi inaanan xataa markaan hadalkiisa maqlaan aan ka tega inaana fiirsan. Se waa laqdabo iyo waxa waaye qayaano qaa'imul wadan wadan wadan. Waa hadda macawisleyda iyo dadka qabiilka ood xalay isku jafteen oo odayaalihii isugu tageen. Adeero, waxaan ku leeyahay, waxaa lagu dhabar jabinayaa ciidamada qaranka. Dalku ciidamow leeyahay, dalku intaasoo ciidan xataa dowlado shisheeyo aan isaga celi karnaan leenahay. Iska day madax duub iyo afduub iyo qurun ayaan leenahay. Hadday daacad kaa tahay, hooyo aad bariis kari leedahay, hooyo oo weligay lama sheegin la leeyahay, yalla 100 naagoodo mushaarkiin aan idin qoraahe, heblaayo heblaayo, magacyadoodu ay wada qoran yihiin, sheegi ma, heblaayo heblaayo kari cuntada. Waxaas intee laga arka? Waxaas intee laga arka? Soo dadku dadka isxilqaami jira soo maa? Habar walbaba soo ma ahayn gurigeeda inay inta ka adeegato, ciidamadeeda ay garab istaagto, caanaha qaado, biyaha qaado, doolshaha qaado, hilibka oodkaca qaado? Yaa adeerow, dagaal annaga waan naqaanaa, dagaal waan naqaan, waana soo aragnay. Sheekadaad wadid waa sheeko waxa waaye ila meerayso, ila meerayso. Ilinta iyo xaaska kaa yeeli maa, Xasanow, ilinta iyo xaaska kaa yeeli maa. Dalkan wixii ka dhaco iyo wixii lagu dilay iyo dhibaatadii ku dhacday, hal qaftay gaarto, adaa mas-uulka ah, adaa mas-uulka ah. Isma ogid adugu, isma ogid. Wallaahi bilaahi tallaahi, beriyaad shalleetadayda ka istaagaysaa. Xasanow, arrintan jooji. Ciidamada qaranka ood masabkooda jabinaysid daa. Ciidamada qaranka ood laalaadinaysid daa. Ciidamada dalka loo tababarayo, tababarka iyo quality-ga leh iyo habka loo dagaalamayo, habka cadowga loogu galo luuqyadiisa yaqaano daa. Aniga macawisley oo qabiilhood iisoo jufa jufaysood isoo aruurisay ee lacag rabtid inaad ku siisidee, dadkan aad ku rabtid inaad ku baraarisid, inaad iyaga ku baraarisidaad rabtaa. Dal dagaalan galana aad tirahay lacaga beena aad ku aruursatid, dadkiina aad ku xasuuqdid, ciidamadana aad ku xasuuqdid ayaad rabtaa. Adeerow, adeerow, waa kula fahmaynaa filinka. Adeerow, dadku dhagsho ma wada ahan. Adeerow, dadku aqligoodu waa shaqaynayaa. Xasanow, Xasanow, inaan wax kuu geysta ma jecli. Waan kula taliyaa markaan kuu soo galo, waana marna waa kaa aamusa oo inta qajilo oo qajilo oo qajilaa ira. Yaad la hadlaysaa hadda? Yaad la hadlaysaa? Qof nolol he oo wanaagsan oo dalkeedii dadkeeda jeclaa lala hadlaayo. Nin shisheeye u raran warkoodu ku socoyo, kaynana hawada raacayo, maxaad uga noogaysaa oo energy-ga isaga saaraysaa? Wallaahi taasaan kaaga aamusaa, laakiin hadda aamusta waa laysaga daba yimid, maadaama wiilashaydii loo ugaarsanayo. Aamus ma jiro, aamus ma jiro. Ilaahay naftooda ha badbaadiyo. Odawaay, fadhiga ka kac, fadhiga ka kac. Warta geesi is ilaalinaya waa tahay. Ku quus qaada Farxaan Qaroole, hana ka herin maanta darajada iyo dalka iyo ciidamada darajadooda adigaa u sarraysid. Iga daaye, iga daaye. File maxuu ahaytood ee meeshii ay fadhex nise ay dhex fadhiyaan dowlado shisheeye, iga daaye. Ciidanka militariga waa adiga, waa waxa waaye maco Biixi ayaan kaa sugayaa inaad wiilkii walaalkaa ahaay, garabkaada iyo dhiiggaada ahaay, dhaartii isla wada marteen, dalka aad u wada dhaarateen, maanta xaqiisiaan kaa rabaa. Waa waxa waaye Odawaay, Odawaayow, taasaan kaa rabaa. Adiguna is ilaali, dalkana ilaali. Adigana is ilaali, dalkana ilaali. Wiilka xaqiisana soo dhiciya. Ha jiifanina.
Lax dhukano abaar moog ha noqonina. Nin diyo boqolaalaha ku baxay meeha oo hooyo sugaysa oo keligiis ku ahay, aabba keligiis ku ahay, caruur yar yar oo maaragtay yaryar ou lahay. Ma garateen? Waxaan kaa rabaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, inaad si degdeg ah, si degdeg ah aad qaadid, meesha fadhiga ka kacdiin, meesha aad ka kacdiin. Waxaan madadaaladaa iska day, odayaalahan la shabinayo iyo habrowshinkan iyo odayaalahan qawaarada iyo waxay tarayaan jir. Inta hadda wax ka tara ee Muuse Suudi Yalaxow. Bal adeer Muusew, intaad wax ka tari ii sheeg, meeha wax ka tari ii sheeg. Adeer Muusew, xala shirka waa ku jirteene, meeha xaad ka tari adugu? Maxaa ka taraysaa? Waxaa ku jira Sheekh Shariifaa ku jira. Sheekh Shariifow, Sheekh Shariif, qabiilku ku qaadayo kula tegin oo badda ku gelin. Meeshaan qaranaa la yiraa, qabiil ma lahan. 30 malyan haddii laysku daro Soomaaliya oo dhan meel kastay joogto, 50 malyan aan kusii dhawaanaynaa, ilaa RFD, ilaa Gelinka Shanaad, ilaa Jabuuti, 50 malyan aan noqono ayaa qaran Soomaaliyeed sugayo. Adeerow, qabiilka iyo qurunka odagaan maskaxdiisa iyo kuwa filla ku ee baalki niise ka buuxo oo la caburan, la dibirsan qabiilada ha isku raacin, ha isku raacin, ha isku raacin. Ishaa laydinku hayaa. Sheekadiinana xala way isoo gaartay. Yaa walba Shariifow, la watay ha noqonin, la watay ha noqonin. Diintu ha ku celiso. Dad haddii cadow lala dagaalamaayo, dadka lagula dagaalamo waa taqaanaa. Dad masaakiin oo beeraley ah iyo maxaa waytood geeley ah oo inta lasoo wada jajafo macawis loo xire ee qora loo saariye la yiri ku dagaalam. Adeerow, cadow ku bixi maayo, cadow ku bixi maayo. Nafsadoodaad halligaysiin lee ma ogi. Cadow ma ku baxayo. Cadow ciidamada loogu talagalay oo tababarkooda soo qaateen ayaa loogu talagalaa. Daarba daar, luuqba luuq, meehu baktiga iyo balaayada iyo qurunka iyo jaajuuska iyo balaayo helaha cadowga u shaqeeya shisheeye meehu ku jira u yaqaanaa ciidanku. Waa wiilal tababaro leh. Muraalkii aadna ka jabisay, dhaqaalihii aadna aad ka cuna qabataysay. Asaa maanta waxaad leedahay miya, muxuu haytood, gabdhaha oo hooyooyinka ahoo boqolka mushaarkiina idiin soconayo, ee aabbooyinka odayaalaha hadda isi soo jafjafaya aad tiri yalla mushaar ma rabtiin, kaca ee meelaha iska muumuujiya, taga Balcad, Jowhar, meelahaas Caliyaalo, muxuu haytood, Raagaceelle, muxuu haytood, meelahaas taga, Cadale ayaad dhahow haysaa. Adeer, wallaahi warku sida xalay loogu fadhiyo shirka Ilaahayaa igu og uu iisoo gaara. Adiga ma aadan aadin, telefoona lagugula hadalsiiye, waadna ku waadna qalinkaadna ku jiidaa tiriyaa layiri ku socdo. Aawo ciidama ku dalku lahay? AMISOM maxay iigu joogtaa haddaysa dagaal gelayn? AMISOM maxay iiga qaadanaysaa lacag $3,000 ah, ciidamadayduna ay dariiqa ku dhimanayaan, yaa ayakana Xalana ay ku aruursan yihiin? Ma xaq Ilaahayba? War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Ittaqullah, ittaqullah, Ilaahay ka baqo. Cadaaladda fal, cadaaladda fal. Waa ku daba soconaaha. Cadaaladda kaa qalloocatay iyo xaasidnimada rabbaaniga iyo qurunka iyo qashsaxa iyo qabiilka idinka buuxo intaad iska dhigtiin. Dowladdu qaran waaye, dowladdu qabiil ma ahan. Kursiga lagu fadhiisiyey qabiil kuma fadhiisin, tuugaa ku fadhiisisay, isku ku tashteen. Adeerow, qalankaas kursigaasna Soomaali weynaa leh, qabiil ma lahan, qaran Soomaaliyeedaa leh. 30 milyan, 50 milyan oo Soomaaliyaa fiirsanayso oo mustaqbalka sugayso. Maanta inaa annaga nagu ciyaartid ee aad noo khudbad beebeena noo istaagtid oo maxaa waytood ilinta iyo xaaska ah, ilinta iyo xaaska, adeerow, kaama qaadanayo. Haddaad daacad tahay oo Ilaahay kula og yahay, adareeska gasho, siib, siib jaakeetkan $60,000 laga soo bixiyey, dhig meel, iska dhig, iska dhig. Ninku wuxuu labistaa markay dadkiisi barwaaqo ku jiraan, markay shacabkiisi wada farxayaan, markuu dalkiisi nabad u yahay, markay meel kasta barwaaqadu taallo ayuu labistaa, asoo labiska ku faafaanaa. Ceeb, ceeb. Waxa qaar waa laga ceebsadaa. Dad aan brotocoolka aqoona, Xasan uu ku ag fadhiyo. Wallaahi dad aan brotocoolka aqoonin oon ku toosinaynin oo runta kuu sheegaynin oo qabiilka iyo qurunka kugu sii buufinayso oo sunta kugu sii buufinaysaa ku ag fadhiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, ma ku ag fadhiyaan dad walaalnimo jecel oo Soomaaliya oo midowda jecel oo dalkii la wada ilaashado oo dadkii wada walaalo yihiin. Adiguna ma rabtid.
Oo shalay intaan shalay kaa yuurayhayay Hotel Jaxiimo ayaad weli taagan tahay. Dariiqi Hotel Jaxiimo ayaad taagan tahay. Mucaaradka shalay aad aheed ayaad aada haada alyowm aad taagan tahay. Aniga muxaafidaan ah, muxaafid dalka dhisayaan ah, aniga muxaafid dalkiisa ilaashanayaan ah. Madaxweynihii iisoo gorana oo Ilaahay calaf ugu darana, waxaan rabnaa wixii ka qaldan inaan u toosino oo nidhaa: "Walaalkayga, waxaana kaa toosana, qaladka iska toosi." Xasanoo, warkayna qaado. Siduu Maxamed Cabdullahi Farmaajo dadkiisa u dhagaysan jira, sidoo ku hanto dadkiisa, shacabkiisa. Hooyadii hadlaysa waa dhegaysanayaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Maxay hooyada sheegay? Maxay tabsa? Maxay tabanaysaa? Maxaa dhacay? Gabadha qaylinaysa oo sijinada ka qaylinaysa maxay rabtaa? Maxaa gabadha wiilka ka qaylinayo, maxaa waytood Libiyo oo magafuhu siliga ku garaacayo, maxuu rabaa? Dada u diri jira, dada u diri jira, u dhihi jira: "Yalla, iisoo xalliya arrintaas." Dowladdaasna inta telefoon kula hadlayo u dhihi jiray: "Iisoo sii dadkayga." Asaa diyaaradaha looga soo deji jiray. Xasanow, maxaan kugu hayaa? Xasanow, maxaan kugu hayaa kugu khasaaraya? Xasanow, kugu khasaaraya, maxaan kugu hayaa? 4-tii sanoo horo miyaadan aadan fakaraynin? 4-tii sanoo hore dhibaatadii aad dalka u geysatay, Xasanow, hadda inay xaaladii isbedeshay oo sidii shalay maanta aysan ahayn ma ogid miyaa, Xasanow? Xasanow, waxaan ku leeyahay, aniga hooyo Soomaaliyeedan ah, inaan wax kuu dhimana ma rabo. Madaxweyne Ilaahay baa nooga kaa dhiga, laakiin madaxweyne jidkiisi gafayaad noqota. Jidkii ow lahay madaxweyne gafayaad noqota oo shacabkiisa fiirinayn oo shisheeye u qidmaynayo. Xasanow, shisheeye muxuu nagu tarayaa? Xasanow, shisheeye muxuu nagu tarayaa? Dalkiisiyaa u dhisan, shidaaladiisiyaa u dilaacsan, dadkiisiyaa u xaragoonayo, dadkiisiyaa nabadgelyo ugu seexanaya shaaraca dhexdiisa, xataa shaaraca dhexdiisa ugu seexanaya. Adiguna maatadaadi la dilayo, baahidu hayso, dhibaatadu hayso, abaaraha haayaan, muxuu weyto, dagaaladu ugu sii dheer yihiin, dalkii lagu xasuuqayo, ma aad fiirinaysid. Hal meel aan kaa idhaahdo: "War Xasan, halkaan meelaa oo maanta ka soo baxay," Ilaahay wejigiis inaanan kugu hayn, inaanan kugu hayn. Maalinba maalintii kasii xunba wix xun, maalintii maalintiiba kasii daran, wixii kasii xun. Waryaa, dalka qabiil uma shaqeeye, qaran qabiil uma shaqeeye. De ciidamada loo dhisay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaad tidhahda ahayd: "Shukran, ciidamaad ii dhistay, ee gadaashaadana anigana insha Allahu sidaad usii wadaan usii wadayaa," ayaan kaa rabna. Shacabkaadana aad ku hanta laheed, xabiibe malaayiin shacabka ou helay ayaad heli laheed adiguna. Laakiin waad na cadowsanaysaa, anigaad na cadowsanaysaa, waad na cadowsanaysaa. Haye, yaa waay kuwaas hadla? Waxa waaye, muxuu wada, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol wax ma hadlayso wallahi. Nise nabad iyo nolol haddaa maqashid, qarankay rabtaa, nin shaksiya ma jeclo, qarankay jeceshahay. Kii u daadiyana waa jecelnahay. Weligayna intuu nooga aalayaa maskaxda madaxu noo saaraanaya. Xasanow, ha lagaa helo. Xasanow, brotocoolkaada bedel. Xasanow, dadka ku hoos jooga bedel. Xasanow, maxuu waytood meeshii loogu talagalay dalkan in laga xukumo, aqalka caddaay oo quruxda badnaay, Xasanow, dadka tuugada ah oo ku jirta ka saar albaabada, albaabada. Xasanow, ka bixi, dib isugu noqo. Maanta waa kuwaaninaya. Fiqi ka bixi meh oo waxaa ka bixisaa Xuseen ka kale la leeyahay Xuseen oo asiga protocol inuu ku hayo in kale ma aqaano, waa midka balaayadaba kugu wade. Oo waxaad ka bixisaa yaa Abshir Buqaari, Abshir Bukhaari ka bixi oo balaayada meeha kaagala buuxdo oo shalay Hotel Jaxiimo iskula jirteen. Adeerow, meeha ka saar, Soomaali kala geyso oo wanaagsan oo qaranka u hiilinayso. Haddaa rabtid dhal adiga, aniga shuqul ku meli, aniga kursi kaama rabo, walaalkayna kursi kaagama rabo, anigana kursi kaama rabo, laakiin qarankiiaan ilaashanaynaa. Gabdho qaranaan nahay, adduunkaan ku daayacannahay, adduunkiiaan ku dhibaataysannahay. Raxmad aan sugaynay oon madaxweynehayni hore tegay aan sugayno oon islan haddau idinkugu soo noqdo, ilmihiinana waa soo noqon doonaan, dalkina dib baa loogu noqonayaa, dhaqaalihii iyo dhismadii iyo shirkadihii iyo adduunyadii iyo warshadihii aana fura doonaa aan ku riyoohaynay. Hankayna diba u jabay. Adigii yaa timiday, isma aadan walba isjajafinoo ma aadan dhihin walba hal meelna ka xumay, hal meelna ka toosiye, kulli negative waxaada dhanba wax waayaba feelsaad ka dhigta. Dhagaha maa laga ma dhagahada warka maqlay? Xasanow, ma wareeraa ku hayo? Ma wareeriyoobaa kugu dhacay? Ma xukunkaanoodan malaysahaynin hadde ayaa intaad heshay oo hadda madaxi iskaa maray?
Siday xaaladdu tahay fahmi maayo. Wallaahi xaaladaadu siday Xasanow tahay, si xaalo madaxweyne ma aha. Dowladihii shisheeye ayaa ku fahmeen, anigana waa ku celinaa ilaa xasaanadaad ii saarsan tahay. Ma qarankaa calankiaad ii wadaa, calankiaad ii wadaa. Haddaana calankii ii wadi lahayn dankaa ma galeen. Meeshaad tegaysidba calankii iyo sharaftiisiaad wadaa iyo qarankii Soomaaliyeed. Markaasaad hoos usii dhacaysaa. Markaasaa waxaa lagu soo diraa wasaarad arrimo dibadeed, waxaa laguu soo dirayaa muxuu wahaytood mid kasii daran waxaa laguu soo dirayaa. War yaa madaxweyne, madaxweynaha soo dhaweeyo, madaxweynena madaxweyne wax la qaataa, madaxweynena madaxweyne isfahmaan. Waay Xasanow, aniga gabara darajaana qaada lahayn, maxaad ku qaadata? Maxaad ku qaadata? Aawa qabka Soomaaliyeed? Aawa qaranka sharafta lahay? Qarankaygaad liicisay ood hoos u gelisaye. Ilaahay xaqa ha ku tuso, Xasanow, Ilaahay xaqa ha ku tuso. Bedel NISA, bedel bal xaqiiqa run haddaa naga rabtid, NISA bedel dacwadeed iyo dad dhameyskeed iyo dagaalkeed iyo cufrigeed iyo muxuu waytood adigoo afka inta lagaa qabto la shaqaysanayaa badatay. Ciidamadaydii oo la kala haatiyey oo Habarqadiijo qaarna ku dhinteen, qaarna sijinada ay ku dhibaataysan yihiina isoo gaaraye. Warka aniga intuu igu soo gaarayo gurigayga dhexdiisa, adeero, waa ka dhegtaada waa ka buuxaa, laakiin jalaq u sii maysid, kuguma socoyo. Adeero, waxaan ku leeyahay dadka ciilan oo dowladda kula haayo ood ka dhigata brotocoolka iyo meelaha aad geysay, adeerow, dalka ka qabo. Adeerow, dalka ka qabo. Haddaad cusub tahay, 5 bilood weli ma gaarin, Xasanow, 5 bilood. Markaasaa dhibaatadaadii iyo dalkii oo dhan oo damag yiri, dadkii oo la wada dilay, dalkii oo la wada qaatay, dhulalkii oo la wada qaatay, shacabkii oo la wada dilayo, maaragtay, ayaa wada socoto. Wallaahi aad baan kuula talinayaa, wallaahi aad baan kuula talinayaa, Xasanow. Waana hortaagnaanaysaa. Ilaahayaase xaq sooraahe. Ilaahay subxaana qaadirkaah, haddaad hadaleedihiin hadada Allah idin tuso, haddaada hadala hayninina ummaddan Ilaahay idinka dhex qabto. Waana lugooyhaysiin, lugooyaad tihiin oon dad iyo dad iyo dowlad dhisanta aan rabin. Waryaa Masar muxuu ii yahay? Waryaa Masar muxuu ii yahay? War muxuu ii yahay Imaaraat? Dalkiisa soo quruxsaday, shaydaalkayga iyo khayraadkayga ku dagaashan yahay inuusan soo bixin, inuusan soo bixin. Wuxuu intaas ii daba taagan yihiin, Carab ii daba taagan tahay. Yaa waxa waa shidaalkayga inuusan soo bixin, Soomaaliya aysan iswalaashan, ciidan muuqdo oo sharaf leh oo karaamo leh ausan dhismin, dalku ausan maaragta hore u socon, 91-dii ka daran loo noqdo. Adinkan waa ugu marxabayhaysiin, waa ugu marxabaynaysaa. Asaad leedahay haye waaya, mayaba mataqaana Xasan, mayaba ma ihid Xasan, maya maba ihidba. Weli waxaad maya tiri ma arka. Meel kastaa tagay saxiix dhac. Maxaa lagaa saxiixta? Ma dhulaa lagaa saxiixta? Ma badiyaa lagaa saxiixta? Ma dalkiyaa la wada qaatay? Ma garanayno. Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu meel tago yaa saxiixa waa la wada maqli jira. Soomaaliya oo indhuhu shanta saas yihiin ayaan maqli jirna. Saxiix qaldan weligay maba arkinba anigu, laakiin waan ma ogaa jirna. Adiga waaba maleh, ma badiyaa la ceshtay? Ma balaayaa socoto? Ma dalkii oo dhanaa nalaga nabad guuriyow hayaa oo nala dilow hayaa oo nalaga dhammaynow hayaa? Yaa Xasanow, Xasanow, waxaan ku leeyahay saan isu dhaam, walaalkaygow, saan isu dhaam. Kollayta anigu intaan ku wacdi karo waa ku wacdina. Hadda wacdiska wax lagu waayana, hadda dagaal iyo wixii aad sameeyhaysid oo dhanaan banaanka soo dhigayna hadda ka bacdi. Walow, salaamu calaykum.
Hello.
Haa, calaykum asalaam.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maama, waa ku salaam marka ugu horeyso Adiga iyo dhammaan inta wanaagsan ee kugu xiran beejkaaga.
Waa kaa qaado, hooyo.
Horta marxaladda Xamar ka socdo dhammaanteen horta waa la soconaa. Dad ciyaal ma nihin oo maanta haddeertaan been laga dhaadhicina ma nihin. Wax walbana waa fahmi karnaa. Dadaa horta ku faraxsan wiilkaas inaga baxay oo geeriyooday, Farxaan Qaroole. Dadaa ku faraxsan horta geeridiisa. Xalita waxaa ka hadlayay ninkaan yiraahdo Daahir Abeesmiya ka hadlayay, maantana gabaraa ka hadlaysay. Marka aniga marka waxayna tusaysaa in khiyaano qaran ee tahay.
Sax.
Mideeda kale,
Kulli waxaa isla hadlaa oo dhan waa is ogyihiin, waa is ogyihiin.
Haa, marka dowladda intuu Xasan Sheekh gacanta ku haayo, horta waxa uu wanaagsan uu asiga ummadda u sameeyey aan leenahay waxaasuu sameeyey.
Horta ma jirto. Ko waddanku wuxuu leeyahay ciidanuu leeyahay oo har iyo habeen inoo soo jeedo.
Sax wallah.
Waayo ciidankaas oo loogu tilaabsaday oo dadkan macawiisleeda la qoray, waa aniga waa taas waxa waaye.
Waa edab daro, waa edab darro aad u joodid. Waa ciidankoo la baabi'inayo, hooyo. Ciidanka ayaa la rabaa in la baabi'iyo oo gadaashana laga toogto, wixii la geliyo dagaaladana gadaasha laga toogto, macawisleyda lacag la siinayaa laleeyahay, gadaasha ka toogta. Ha, sheekadu waa saas.
Barabi haa. Hadda wuxuu rabaa waa sidii sheekadii hore, qofkii intaas qaadahaynin ha baxaan, dadkaana diyaar ah oo wax walba qaadanayo, xitaa 50 haddii la siiyo oo qaadanayo, waddankana xoreynayo. Marka waddankeena Allah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto. Wallahi billah, waa yaabana mana anagoo ujeednana kama sabri karno, kama sabri karno anagoo ujeednana.
Ma laga sabraayo. Horta har iyo habeen waxaa u taagan tahay saa u dhiirigelin lahayd dalkaaga hooyo iyo asigana saa u dhiirigelin lahayd har iyo habeen aad advice ama talooyin muhiim noo siisa, laakiin kuma taamil qaado oo wax lee halaabaayo. Weligeedna ma aysan dhicin ciyaal weeraa ah dad dishay ciyaal.
Aaw hadda ciyaal weerada aawda? Ciyaal weera ma lahaya hadda. Waa in walba filinay aheeday ummadda lagu xasuuqayay oo dadka lagu kala raacdaynayay oo guryaha looga raacdaynayay. Hadda ciyaal weeradii hubaa loo dhiibo, hub waa kuwaan hadda haddana macawisley la leeyahay.
Waa wax lasoo waa wax
Wallahi, wallahi, yaa badana, yaa badana, haye.
Waa wax lasoo dira. Horta Ilaaha mahad iska leh, xubno aniga noo muhiim ah oo inta la dhahay xilkaasaa idin siinaynaa oo diideen. Horta xubnahaas horta sharafay leeyihiin. Inta kalena waxaan leeyahay bal ayagana taxadar ha sameeyaan. Ha, marka walaalaha kale ayagana doorkooda siinaa.
Haye, haye, hoy.
Khayr badan, insha Allah.
Maya, insha Allah dhalinyaraa tihiin, dalka adinkaa iskale, dalkiina haka inaad ka muraal jabtiin oo laydin raacdeeyaa la rabaa. Ha ka muraal jabinina. Haddau wiil dhinto, wiil kalaa dhala doono, insha Allahu. Waana dagaalamaynaa, dalkana waa daafacanaynaa, cadowna uga tegi mayna dalkayna. Dhalinyaro, dalkiina ha ka bixinina, daafaca dalkiina. Ahay.
Insha Allah.
Haye hooye macaan, haye hooye macaan, insha Allah, haye hooye. Asalaamu calaykum. Dhalinyaradii aa la rabaa in la raacdeeyo, dadkii aa la rabaa muraalka in laga jabiyo, la raacdeeyo, la yiraahdo yalla Imaaraad iyo habar dirac weyn iyo habrooyin wada diracyo wato yaa ay dalkayga ay qabsadaan iyo khayraadkayga iyo kalluunkayga. Iyo hadda bal fiiri baddi annaga aan maalin dhaweeto oo madaxweynehayna Allaha khayr siiya Maxamed Cabdullahi Farmaajo ou saxiixay inay mar dambo aan baddayda muxuu wayto dowlado shisheeye aysan soo dhex galaynin, maraakiibtoodan aysan ku jiraynin. Waa la kala saxiixday. Asigayaa inta fag yiri ou xalan ugu tegay, xoogaa lacaga inta jeebka loo gelshayaa laga saxiixda. Haddana laga saxiixda odaga basada iyo xiiraay iyo habarti xumeed oo heer Yurubaheed iyo ayaa ka saxiixdeen. Haddana oo yidhi layiri sii jooga, sii jooga. Asaga inta odaga basa yuulalahay ugu tagiyey badahayna ugu tagiyay dadkii maraakiibta oo wuxuu yidhi layiri yalla shaqadiina wata, sii daldasha kalluunkiina iyo wixiina. 5ta sano ou joogo waa soo saxiixaya. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. War ninku maxuu yahay? Ma waashay? War ninku dalka mala miya? War ninkaanu dalka ma lahan. Ninkaan hana laga qabto. Wallahi ninkaan dalka ma lahan, ma lahan dalka. Dadka aan maanta dalka dhex fadhiyo dalka ma lahan, wallahi naysan lahayn. Hallo.
Hello.
Halo, ha macanto, ii waran, seetaa?
Waa la fiican yahay. Xasan waa muwaadin, maxaa Xasan ka?
Maasha Allah, maasha Allah. Bal haye, waaye fikradaad ka dhiibo. Ayaantaana ka seexda qarankiio waxaan isiri bal iska dhaafe, laakiin haddaa lasoo rugaal kacaye, haddaan soo kacnaye, dhaqso bal hadal.
Aha, mee waan kuugu dhaqsanaya, khayr Allah ku maama. Horta wiilka dhintay Ilaahay.
Codkana noo, codka noo dheeray, codka noo dheeray xabiibti, codka dheeray xooga ha lagu maqlo, afka u dhawey.
Hadda may maqashaa?
Ha, codka u dhawey afka, maasha Allah.
Haa, okay, hadday maqashay. Maamay, horta samri imaan wiilkii Ilaahay naga siiyo saadiq ah, waa inaga wada dhintay Farxaan, cid walba oo Soomaaliyeedna wuu ka dhintay. Cirkee dhulkiga ummadaba waa u barooratay. Intaas markaasi aakhiradiisu la tegayaa. Taa haddaan kasoo gudbo, tilka ayaama shalay odaygii khayrka qabay waa arkaysa, maantana waa arkaysaa isagana ilmihii inankiisa Allah u naxariisto. Kulli waa qof
Ma dadaa ka dhintay odaga? Dad maa ka dhintay odaga? Dad maa ka dhintay?
Odaygii maxaa dhacay? Wiilkiisi baa xalay la saaka la dilay mise xalay?
Xasan Sheekh uwaaska dhahayay sheekada saas, asigana ma wiilaa laga dilay?
Waa ooyaya odaygii Farxaan aabihiis oo xal shalay ooyayo, isagu qoslaya, laakiin isna maanta isagu ooyayu soo
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ku nixi mayna wiil Soomaaliyeed oo dhintaye, Ilaahay ha u naxariisto, laakiin asaga garaadkiisa noqotaa soo aabba ah inuu wiil yar oo ku faraxye oo dalka wax u haaye.
Maya, isaga Ilaahay baa la xisaabtamaya. Waxay la tahay dee ma garanayo to waxaa lagu dilay. Waxaa ugu malaynayaa ciidamada ayaa joogtay caddaanka miyaan beer buu u socda lagu dilay baa layidhi. Kolley waa un meelaha un Al-Shabaabta waa la
Xamar maa lagu dilay? Xamar maa lagu dila mase meel kale?
I think Xamar miya, beer, meel beer wax buu u socday baa layidhi. Markaa duqeyla ku dilay, maybe waa Maraykanka, kolley waa un duqeeyey.
Ma aqaan, wallahi, wallahi ma aqaanan, maba dhegaysaba, social media ma gala aniga. Haddaan saas uga baxo, wallahi meelaan iska dhiga anigu.
Saakaan arkay wallahi shalay aadaan uga xumaaday because qof islaama oo dhintay maaragtay wuu dhimanayo. Waa arrin Farxaan saacaddaa ka dhamayd haddaa kaxaysay.
Gabaraan maqlaayay, gabaraan maqlaayay, gabaraan maqlaayay oo iyadana hadlaysay, laakiin waa aqli gabar, aqli gabdheed waayo taas.
Maha Salaad baa qabaa la yidhi, Maha Salaad baa qabaa la yidhi. Maya, warkii caday sheegtay dee ma been baa oo runteed. Farxaan waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay, mishina waa lagu dilay, waana seexatay, waa runteed, been maaha. Ninkeedana mishimay, Maha Salaada qabaa la yidhi. Laakiin ayaandaga waxay u tahay inaa qof islaama oo dhintay aad adigu tiraahday waan ku farxay iyo waan seexday. Ka dilay iyo ka yidhi iyo ka sameeyey waa same same dembi weeye. Dadkan ummaddan waa gacan ku dhiigle, carab ku dhiigle, af ku dhiigle, ur ku dhiigle, kulli Soomaali waa dhiigle, dhiig iyo cabiin.
Waa wada dhiigyacab aan naxaynin oo jir naxa lahayn, jir naxaba ma lahan wallahi.
Haa, dadka Xamar degan ha soo ogaadaan naagtaas janangalaabeed waxaa qabaa la yidhi Mahad Salaad. Mahad Salaad horta khaladka ee lama saaro qof dhintay saacaddaa ka dhammayd, laakiin maha maalmahanba sheekada Farxaan iyo Mahad Salaad waa isku sidkanay. Mahad Farxaan, Mahad Salaad wuu aaminay qof dilaayo oo khatarana inaad shabeel haddaan shabeel intaan xoro kusoo xidho yidhahdo waana aaminaa, wax macquula maaha.
Waa maya.
Fanax wuu ka cararay, Fanax wuu ka cararay Mahad Salaad. Shaqa man diluu rabay, Ilaahay baa ka badbaadiyey, shaqadii uu ka qaaday, wuu ka cararay. Farxaan habeen lula shiray baa la yidhi, kabacdi hoostuu soo gashaday telefoonka, waa ka wacwacay halkaa igu kaay halka, waa aaminay, ma fahmi?
Haa, rixin rixin oo isaga dhigay.
Haa, isagana waxaa ka dhamayd saacadda, laakiin Waxaad waa geel qal, geel qalla qofka aamina isaga qabiil lamada qolana male.
Daacadda.
Ninka qabiil ku aaminaana waa saas kaga quusa kaa cidi ku xigay, kii aaminimo ku aamina kalena isagay la taallaa. Nimankan qabiil maaha, qolo maaha, reer maaha, waa dadka musiibada ah ee loo soo diray ummadda weeye. Cid walba leh, cid walba leh, lama odhan karo waa qoladaas, qolo ma leh. Nimankan waa dhiigyo cabdi, dhiigyo cabdi cidnaba maaha.
Sax waa.
Ma garat?
Waa Maya, cid nin walbaba cid xunay wadataa, nin xunba cid kasta ku jiraahe.
Cid walbay leeyihiin. Haa, Farxaan saacaddaa ka dham waayo maalintii Fanax baa cararay lalahaa, waad maqlaysaa newska, Fanax baa ka cararay.
Fanax.
Ciidan buu kaxaystay, guriguisu isku ilaalinaya. Fanax in la dilaa la rabay.
Haa, waaba wacyaba Fanaxoo wacaba horta Farxaan Qaroole maaragta ka hor Fanaxoo wacoo diido, Fanax waa diidiye.
Fanax Farxaan naruuru ninkaan mooday hoostuu soo gashaday, waa sasabtay, laakiin saacadday ka ahayd, saacadday ka ahayd aaminaada intaa leegay ilaa darawal ilaa gaari ilaa halkan.
Oo baabuurkiisa xataa laguma qaadan, baabuur kalea lagu qaado, baabuur kale.
I know.
Allahu akbar, ay.
Gacanta waxaa la sheegaya nin baa bumbada F1-ta afka ka jaro ku dhuftay, waa la sheegaya. Dee cid lama yaq, kolley dhime dhime uun. That's it. Missionna waa loo dilay. Al-Shabaab meesha kama dagaalamayn, mana joogin. Haddii gawaadhi cid ku qarxisana isagoo ka horreeyaa maray la qarxi lahaa.
War waxaaba tegaba isbuuci kale, waxaa tegay xijaaraa tegay, xijaaraa tegay iyo ciidamadii oo biliiska, waxbanana ma noqon, ma noqon.
Maya, dee isagaaba marayba meesha sooma, isagaaba maroy Balcad baan usii gudbay igu kaalintu meesha kula ballamay ka tegay. Marka Farxaan saacadda iyo timeka iyo waxaas.
Wiilkan waxaa loo ugaarsada abay shacabkii, shacbiyadii oo dhan oo helay, shacbiyadii oo dhan oo helay, dadkii oo dhan baa wada jecel.
Kale ninkaana waa ninkii maalintii dhaweeda qaraxa hudheelku ka dhacay ee
Haddana haa, oo badbaadiyey qaraxa.
Waa ninkii galay, waa ninkii ragga soo badbaadiyey, waa ninkii uu amarka siiyuu meesha ka
Haa, marka waxa waaye yaw hadda haddana qarax kale igu badbaadinin waayo.
Farxaan ogyahay waxa meesha ka dhaco dhan buu ogyahay, he know everything.
Borobi borobi.
Ay nafti inay dilaan oo isdhaafiyaan.
Maya, barabiyo, barabiyo, barabiyo.
Murugo labaad waxa anigu waxaan odhan lahaa reerka uu ka dhashay wiilkaasi, odaygaas madi buu ahaa, laakiin inkastuu ilmaadeer iyo tol iyo dad leeyahay oo ummadii maanta lacag iyo hunguri noqotay, reerka inta loo yeedho, tacsi loo dhigo, lacag loo xambaariyo, waddadaa ka baxaan, wiilkiina maydkiisa gurigaa lagu dhex aasay ka qaata. War ka qaata, xabaalaha islaamka geysta. Wiilkaa ha laga saaro fiilad ku kaadi, ha la geeyo xabaalaha muslimiinta. Waxaa mucjiso kalaa guriga baa lagu dhex aasta. Yaa badanaa, waa waxaan weli xaggee ka dhacday adduunka meel madaxtooyaha oo la yidhaha qof baa lagu dhex aasay?
Yaa lagu aasay? Yaa lagu aasay? Yaa lagu aasay?
Farxaan, ma ogid meel madaxtooyada lagu aasay?
Maya, madaxtooyada mayna, ciidamada militariga waa meeshooda. Ciidamadaa lagu aasa shalay, anaa fiir.
Ciidamada militariga, ha, adu ma garanayo.
Maya, ciidamadaa lagu aasa, waa lagu aasaa, ciidamada dhanaa lagu aasaaba, ciidamadaa lagu aasaa meeshaas, meeshaasay leeyihiin. Anaa shalay fiirsanaya, Ilaahay ha u naxariisto, laakiin waxa waaye xaqiisa.
Fiirsanaya, dadkaan ka maqlay waa madax.
Maya, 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 beentood. Madaxtooye ma aha, madaxtooye ma ahayn meeshaas, meesha ciidamaday ahayd. Ciidamadana waa lagu duugaa kii dhinto ciidamada.
Soo dhamaatay, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha
Marka waxa waaye Ilaahay subxaana qaadirka ahay.
Inankaa kale maanta reerkaa laga dilayna, de anigu waxaan isleeyahay Al-Shabaab iyo dowlad kaloo soo toogatay iyo dowlad Maraykan oo toogatay ma jirta. Hadduu doono Mahad baa madfac ku tuuro ogaa oo isla raadgarasho ka dhigo, waxaad tidhaahdaa kanaa kan loo dilay, waa raadgarasho kale inuu yidhaahdo odaygaa shalay saa yidhi o inankiisaa maanta la dilo, kanaa kan loo dilay, waa
Maya, adigu waxa waaye waxaa la yidhi god siraad ha qodin, haddaa qodana ha dheerayn. Hooyo iyo aabbaa beerkood madiyo ahay, Farxaan Qaroole madiyo ahay, madiyo ahay. Marka hooyaa caloosheedu go'day iyo ilmo agoon oo ka tegay, haddii aad ku qosasho hadda waa kaas, ma dheeraanayo xaqu, ma dheeraanayo, maba dheeraanayo xaqu.
Ha, isagoo yar buu guursaday, isagoo yar buu tarmay. Saasay Soomaalidu ku fiican yihiin, iyagoo yaryar ay guursadaan, iyagoo yaryar ay tarmaan. Ilaahay maanta buu dhuuntay, muu dhiman, maadaama intaasoo carruura ka tegay, alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, carruurow ka tegay, Allah u dhowro.
Ka siiyo, haa, intaasay ku fiican yihiin guurka faraha badan iyo maaragta awlaadda iyo intuu ka tegay Allah in baraka laha uga dhigo.
Ahi.
Dowlad meeshaan ma taalo, dowlad wax la yidhahdo walaalayaal ma taalo, filim baa.
Maya, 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 dawla ma jirto, dawla ma jirto. Dalkan sidii loo baabi'i lahay oo dadkan loo mishimi lahaa ayaa lagu jiraa. Waa la mishima, dadka dhan wada mishinay ku wada jiraan, mishinaa lagu wada jiraa. Runtii iigu imaad aniga.
Ha, dadka waa la laynaya, wixii la layn karo waa la laynaya. Saraakiil badanaa xidhxidhan, dad badanaa dhisinka ku jira, kuwo badanaa la garaacay, kuwo badanoo cidi ogeyn oo u ooyeyn baa jira oo xidhxidhan. Imika wiilka Fanaxoo kale waa shaqada.
Ciidamada Habar Khadiijay saas ka yihiinaa lagu leeyahay, iyo godka Jilicoobay saas ka yihiin, ciidamadii ay ku wada xiran yihiinaa lagu leeyahay.
Kaloo la sheegayo inankii airportka laga qaaday, airportka ka shaqaynaya, airportka laga qaatay.
Maxaa calool xuma nahaysaa? He alla, calool xumo maxay nahay, maxay nahaysaa calool xumo?
Dadki waa dhamaadeen. Ha, marka Ilaahay maaragtay ninkan filimka waxaan la yaab shalay sii isu xoojinay, yaan lay odhan Al-Shabaab, yaan laygu sheeg, qofka looga shakiyo maxkamadda ha tago. Adaaba kii looga shakisanayay noloshii Al-Shabaab lagu sheegayay u dhiibay aaminkii xagaan marnaa, kii madfacyada ku tuurayay iyadoo fadhi loo fadhiyo baarlamaanka madfacyada ku tuurayay ee Xamar dhexdeeda madfaca ka tuurayay ayaaba nabad sugidda iyo ammaankii haye. Kii Al-Shabaabta ka yimid ayaaba diintii cuqaaftii fadhiya. War xaga loo ayuu loo dagaalamaya ninkan horta muddo wallahi waa wadaadkii waa laa.
Allahu akbar.
La u khudbadaynaya Al-Shabaab, yaan laygu sheegin, yaan laygu soo hadal qaadin. Xasano inanku adeerka u ahaa buu ahaa kii maalintii dhaweyd la qabta, ma ku jira YouTube-ka ee madaxtooyada dhex joogay, gaadhiga soo gelinaya, qaxinaya, boolis ciidanka madaxtooyadu qabteen. Xasanku adeerka u ahaa buu ahaa.
Haye.
Adeerkays.
Haye.
Xagee la aadaa?
May, ayaki naftooda maarata, ayaki naftooda, wallaahi madaxtooyadaas lama seexdo. Ra'iisal wasaaraha hoteelka
Dharkooda ku dhex jira Al-Shabaab.
Hoteelkau seexayaa, hoteelow seexdaa ra'iisal wasaaraha.
Yaa lasoo qabta? Yaa lasoo qabta? Adigu kugu dhex jiraaye yaa?
Haye, yaa lasoo qabanaya? Ii sheeg.
Banaanka iska taagtaagan.
Waa sheeko, sheeko, sheekoy waa ku nacawa, sheekoy waa ku nacawa, waa sheeko, sheeko barale.
Musalsal baa iska daaran dadka la xiijinaya, hadal in la iska wadaa la rabaa, intaa dalka la baabiinaayo in dadku qaylqayliyaan baa la rabaa. Mahad Geel Qal meesha intuu fadhiyo.
Waa idin soo qabana, waa idin soo qabana, waa ku soo qabana, iska sug wax yar. Haye.
Haye, haye.
Hay.
Oo dadkaa.
Haye xabiibta, haye, dad kalaa soo galay. Haye, ani marka dadkaan siinayaaye, dadkaan siinayaaye, dadkaan siinayaa. Fikradihiina dhiibta. Aniga marka cabaar waa hadlay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam xabiibti.
Xabiibti, waa ku salaamaya. Hadduun baan live-kaaga arkay.
Haye.
Qofaa taqaana maihi, qof Soomaaliyeed baan.
Haye walaashay, isma wada naqaana, isma wada naqaan. Waxa isoo wacoo dhanba ma aqaana, adinkaa i taqaanin oo anigay aragtiin.
Marka qiiru baa isoo gelisay, allahuma salli calaa Maxamed, iyo arrimaha inagu gadaaman ee dusha inaga saaran. Oo sometime aan anigu is idhaahoba waxaad moodaa in adduunka kale qiyaami inaga inooga soo horreeyey. Maxaad wadeen? Aad kumaan dhegaysanay, ma wiilkii unbaa ka hadlayseen? Allaha u naxariistee sarkaalkii.
Haa, sargaalkii la dilay oo maskiinkii la dilay oo gablan hooyadiis laga dhigay oo maanta dalka qarankii indhihii ka dhacay, ninkii qaranka u taagnaaye u ahay, qarankii ishii u taagneed asiga Odawaayay ahaayeen.
Walaalay macaanay, hadda markii aan ku soo wacayaan live-ka arkay. Facebook baan lahayn, Facebook haddaan soo dejiyey, waan lahaa, waan iska tuuray. Hadda waxaan u soo dejiyey inaan waxoogaa maqaala oo fikradayda ah qoro. Ilaah baa og, markaan saa u furay baan ku arkay. Anyway, waxaan maqli jiray shimbir garab, shimbir garabla guuradkay ku roon tahay. Horta indhihii bay naga rideen Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin indhaha inagama rido. Cumar bin Khadaabba maalin buu asxaabtii ambiyaaga ka dhex baxay.
Sax, waa run.
Qofka ibni aadankana saacad buu leeyahay, walaa ta'akhir walaa taqadim, mana akhirto mana qadimto.
Waa run, waa run, wallahi sax.
Farxaanna waxaad moodaysay inaa hooyo kasta oo Soomaaliyeed dhashay meel kastay joogto siduu dalka ugu halgamayo, dadka ugu halgamayo.
Aad iyo aad, wallah.
Xamar baan tegay 4 bilood, 3 bilood ka hore. Wallaahi, Ilaah Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waxaan ku tamaniyi jiray Allayaa ku tusaa saddex nin, Xajaar iyo Odawaa iyo Farxaan. Waxaan odhan jiray Allayaa ku tusa noloshaada. Waana u ducayn jiray, waana ku faraxsanaa. Subaxdii lay sheegayna, yacni Ilaahay unbaa ogaa in wax dee waxa aan dareemayay dadkoo dhan baa dareemayay.
Wallahi inta uma dhimanaaba nala tusaba habeenkaas aan dee naloo sheeginba, waaba hurdadiyaaba naga tagtaba, aan yaabayo naxtin. Subaxii haddaan meesha furnaba wiilkii aa dhintaba, naxtintii, wallahi bilah. Saan u naxnat.
Anyway, alkhulaasa, insha Allah waan soo gaabinaya, dad badan baa kolley ku sugaya. Waxa Carabta ku maahmaahdaa qaatil ilmaqtuul wayimshi jinaasato, ninkii ku dilay oo haddana maydkaaga la socda. Anigu waxaan aaminsanahay in Xasan iyo gruubkiisa iyo Villa Soomaaliya dishay baan 100% aaminsanahay. Waxaan kaloo aada uga naxsanahay waxay gaarka ugu aasteen.